Ayaa u dhammaaday xukuumaddan fashilkee taladii dalka Somaliland maanta garwadeenka ka ah, xukuumaddan maanta Somaliland fashilisay, xukuumaddan maanta dalkii Somaliland ee milgaha iyo qiimaha lahaa xukuumaddan fashilisay. Sanad ayaa u dhammaaday. Sanadkii muxuu ugu dhammaaday? Ma isweydiisay sanadkii muxuu ugu dhammaaday? Sanadka ay dalka hayeen muxuu ugu dhammaaday? Waay, sanadkii wuxuu ugu dhammaaday, aynu eegna bal qayb ka mid ah. Waay, bal taa haynu soo noqono. Sanadkii wuxuu ugu dhammaaday dul istaagana, ilaa sanad baa u dhammaaday, soo maa? Sanadkii muxuu ugu dhammaaday? Maxay sameeyeen? Maxay qabteen? Chairmankii Buurta Gacanlibaax iyo tiimkiisii sanadkaa maanta maxay u qabteen ayaynu eegaynaa. Taynu ka hadlaynaa waa tahay.
Sanad gudihii iyo Somaliland, sanad gudihii oo jabhada ka samaysmeen Somaliland, sanad gudihii oo Somaliland saluug laga muujinayo, sanad gudihii oo gacanta dowladda ku maqan yihiin 30 qof in ka badan oo ay ka mid yihiin haldoorkii iyo hormuudkii gobolka Awdal iyo Togdheer iyo waxgaradkii deegaanka Agabar, sanad gudihii oo saxafiyiin, siyaasiyiin, samafalayaal saldhigyada lagu guray iyagoo silsiladaysan, sanad gudihii oo Soomaaliya iyo Somaliland isku furmeen, sanad gudihii oo Soomaaliya Somaliland kula soo dhiiratay in dastuurkeeda lagu lafaguro laguna faaqido Somaliland gudaheeda, sanad gudihii oo loo maaran laayahay in fiisaha Soomaaliya, sanad gudihii oo madaarkii qaranku u qaab ekaaday jidgooye, sanad gudihii oo madaarkii qaranka lagu wareejinayo qolo aan si saxa loo aqoonsan. Siduu yeelay sanadada xiga madaxweyne Ciro? Xilka ma iska wareejin doonaa hadday culaysyadu kusii bataan diblomaasigan dalalka badan ka soo shaqeeyey ee markii dalka loo dhiibay laga dayranaya saakaba? Sanad gudihii oo Somalilantii sare u socotay loola dhaqmayo sidii Jubbaland iyo Galmudug, sanad gudihii oo madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saluug ka muujinaya siday wax u socdaan iyo talada madaxtooyada ee la maroorsaday, sanad gudihii oo wasiirkii ugu tayada sarreeyey xukuumadda madaxweyne Ciro iscasilay jallaafo madaxtooyada looga dhiga darteed, sanad gudihii oo xoolo urursiga xukuumadda uu marayo YouTube-kii madaxtooyada Somaliland sidii YouTuberiska lacag lagu xidho, sanad gudihii oo xukuumaddu saldhigga ku haysato samafalihii ay ku tiirsanaayeen danyarta aan dabka shidan ee dowladduna hagratay, samafale Coldoon, sanad gudihii oo qabkii iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland god kusii dhacayso, sanad gudihii oo madaxweynihii qaranka maalmo ka hor talada dalka hayay lagu rasaasiyey madaarkii qaranka, sanad gudihii oo madaxtooyadii qaranka koox koox loo kala fadhiyo, sanad gudihii oo qaylo iyo buuq ka taagan yahay dekadii Berbera ee lagu soo hiranayey, sanad gudihii oo Somaliland darawaliin ay ka yihiin raggii shalay sumadda u ahaa Soomaali weyn, sanad gudihii oo madaxweynihii mabsuudka ay ku ahaayeen majoritiga Somaliland saakaba ay ka dayriyeen, sanad gudihii oo Somalilantii sanado ka hor la hirdamaysay Jeena iyo Qatar ilaa ay dhaafi laadahay. Siduu yeelay sanadada xiga madaxweyne Ciro? Xilka ma iska wareejin doonaa hadday kusii bataan culaysyadu diblomaasigan dalalka badan ka soo shaqeeyey ee markii dalka loo dhiibay laga dayranayo? Qodobadan waxay qayb ka yihiin sanad gudihii iyo Somaliland iyo sooyaalkii taariikheed ee madaxweyne Ciro.
Waayahay, sanad gudihii. Bal waay, dhanka kalena haynu eegno. Wallaahi billah, waa sanad gudihii iyo fashilka Somaliland ku yimid. Way, bal kuwii la socday shalay toole ee Ciro iyo tiimkiisa la nacamlinayay iyo calaacalkooda maanta way.
Dadka aan isku qabanay mid kastaba hade, laba qodob midna ma gelin oo waan iska hubaa. Anoon u jeedo waa dhici kartaa inuu qodobkaas kala dhaco, laakiin qofkaa ka aargooso ama uu ku diidan yahay ku geeji marnaba isticmaalin. Laba, wax qaranku leeyahay oo ama qaranka wuxu dhimaya oo shisheeye oo soo gala ama wax la ogolaado waxbaa sidee loogu haboodo.
Marnaba shisheeye muu raacin.
Marka waxaan aad iyo aad igu adkaaday.
Haye.
Communitygiisuna waa nin waliba halku wado, waxba la ixtiraami maayo. Runtiyo beentii laba kala saari karaayo, kanaa run sheegaya kana waayo waxay dadka waxay badseen dee waxa markuu wax doonaya ma miri qaba way ku adkaadeen, kuwaasaa jira.
Caadi u dhegeysta, waxna waa siyaasad, waxna waa reality iyo factiga meesha taalla iyo xaqiiqda iyo realityga meesha taalla. Laakiin haddaad odhanayso inaad Biixi baahi dibadeed buu qabay, wallaahi baan idinku dhaaranaya, safiirka Maraykanka oo gacmaha haysta goobtaa ninkii fadhiyey baan ahaa. Taariikh qoran weeye, goobtaa ninkii fadhiyey baan ahaa baan ku safiirka Maraykanku dhagaha inta faraha soo geliyey, safiirkii Maraykanku dhagaha gashaday oo yidhi waa askari baa dalka haysta, telefoonkiina uu iga soo eriyey. Saa la yidhi, maxaynu samaynaa? Suurdawaani waalale maxaynu samayn?
Waa nin waa lacagtaanu goosanayna dee ka goodaanay lacagta sir beer horaanu wada goosanay. Dan kama lahayn in lacag laga goosanayo, inay cid u imanayso, in loo yeedhiyuu necbaa, isagaa yeedhinayay. Maanta haddaba walaalayaal, ciladani waa xaaraane.
Dee waxa bedelay xogogaal baan ahayn. Ninkan dibadda markuu joogo dadkan cagta ku dhigi maayo. Oo anigu marka la cadbaysay ama kursi la doonayo ama shaqa la doonayo, dadku waxbay dee nin baana shaqa u doonaya, imtixaan ka gudbi waayo, wuu caaya wada axda jaamaciga war khamo ah. Markuu ninkii meesha yimaado oo dhibaatooyinka arko, dee dambu halkii ugu ron u keen.
Qalbiga ka goba.
Ana waxaan madaxweyne Somaliland magacaas leh.
Ajaanibkii baa yidhi doorashada qaba, markaas waa naga dareeratay eeraan lacagtii hawlihiina sir war lacagna ma dhaqaana, naga baxa, annagaa doorashada iska bixinayne. 85% doorashadii Somaliland Muuse Biixi gacantiisa ka taana maxay u dhacday? Waayo dowladihii adduunka oo dhan baanu la shirnay, Nairobi baanu kula shirnay, lacagta ka gooyaanu nidhi, cirkaa lacagtii lagu laalay. Halkaasay Jaamac Gaabishii cirka fadhiisteen, waraaqaa la qoray, dhalinyarada hay-adaha oo dhan baa layidhi qolo waliba hay-adaadii la xidhiidho, ninka ugu sarreeyo warqadiisa la sii. Lacagtii baa laga xiray. Saa la yidhi doorasho kuu maalgelin mayno oo dhaqaale kuu soo dayn mayno. Saa Soomaaliya lacagtii ka xidhay, markaasaa cunaha la qabtay suraayade.
Wallaahi horta haddii aad tidhaahdo maxaad qabatay ugu weynaa, horta waxa ugu weyn oo aan qabtay oon isleeyahay maaha waa ta ugu wanaagsan, waxay noqonaysaa laba doorasho oo ta maanta Somaliland inuu Maraykan iyo cid soo ay ku bogaasay ugu soo jeedsato dad xukuma oo nabad ku wadaag kala leeyihiin. Tii baarlamaanka iyo dowladaha hoose oo aan weliga cid qabanay saaran inaynu si xore u qabanay oo dhaqaalaha inu wada lahayn, iyo tii madaxweynaha. Wax kaloo aad iyo aad xoog u saaray oo le wax wanaagsan aad qabatay. Mar walba dowladaha Afrikaanka iyo teenaba marka doorashada laga kala wareega buuq baa dhici jiray, tii Riyaale mooyaane. Marka inaa taana buuqlaana ku dhameeyey oo si wanaagsan oo degan oo weliba dadku ay warwar badan qaar badan ay qabeen islahaa ninkan maaha waxaa saa ku tegi baa anaan shaqoondii oo iyo waxaba lama ogolo wax lagu akhriyayo. Marka waxaan leeyahay waxa laba tallaabo oo waaweyn marka loo eego ay tahay. Tan saddexaad baan ku daraya marka laga eego politically, waxaan ku faraxsanahay inay gaadhay magaca Somaliland iyo qadiyadeedu halkii ugu ballaadhay adduunka midaheeda ku gaaray.
Markay noqoto arrimaha Somaliland, caawa haddii Donald Trump la hadlo wuxuu odhan lahayo.
Dee Maraykanka horta waxa la qariyo oo adduunka iminka la kayaama jiree publicii, maadaama dee dadka war ku noolaya waana publica gaarsiisaa waxa wada, haddii kale shaydaan kala warramaya. Marka Maraykan waxaanu isla gaarnay inay aad iyo aad u dareynayeen Somaliland. Marka waxay Maraykan baynu tagayna, Maraykan dantiisu eeganaya, ku daran maayo adeer, kula turi maayo kolba intaa kala
Adduunyadu waa saas, waxaan dantooda aqoon dadkeena.
Waa inaad taqaanaa intaad goosan karayso, intaad istaagi karayso, halkaad ka tegay. Intaas bayna inuu xoog saaro u baahana.
Marka ay noqoto arrimaha Somaliland,
Mucaawanadii toon maxay ahayd? European Unionkii aanu haysta haddaad soo maraysaan Xamar ana madaxweyne Somaliland, haddaad tidhaha adigana ma aqaan, Somaliland ma aqaan, dee anna adigana kuma aqaan. War haddii aanad igala hadlaynin qadiyadda dastuurka baan siiyey, wixii mud ku hadashay. Waxaan ku ihi horta nin aan dee naba ogolayn see wax noo dhex maraya. Waxa wuxuu yidhi dowladahan Cimaaraadka waxa wadala shaqeeya, haddana la ictiraafsanaa ha nama ictiraafsanaa, laakiin sideena ugu ixtiraama nama ilahan Xamar ka soo qaata laysan iyo Xamar baan ku dirayna ilaa ma aqbaladee.
Maanta haddaba walaalayaal, ciladani waa xaaraane.
Uu dhibaatooyinka arko dee dambu halkii ugu ron u keen.
Qalbiga ka goba.
Ana waxaan madaxweyne Somaliland magacaas leh haddaad dee anna adigana kuma aqaan intaad istaagi karaysa halkaad ka tegay. Intaas bayna inuu xoog saaro u baahana.
Oo Ismaaciil Cumar Geelle.
Horyaale nin diidan qarnimadaada Jabuuti aad bay ugu xanaaqday weliba madaxweyne. Anigu ilaa maanta ma garanayo waxaan Jabuuti siyaasadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo heraftooda midna u dhimay oynu u geysanay ma garanayo. Caradaas halkay ka timid waqtida waa la ogaan doonaa, waqtigaa keeni doona, laakiin anu ma hayo. Jabuuti iminka markabka yimaada iyo Itoobiya waxay ku qabtaa dhibaato badan. Marka bil baa la isku yahay, gaari laga taagnaanaya oo la kala rari kari lahayd oo 1000 baabuur maalintii 200 baabuur baa ka baxa tiro ku dhow. Marka laba weeraro dhaqaale oo Berberig waxa u tarto oo ka fududayso hawsha taalla mooyaane, dhaqaala burburka ka imanaya iyo hawsha taalla ma aha. Bortka taallana Dee Somaliland colaad ma qabta Jabuuti oo dadka isku dhoweyn oo dee siyaalo badan waa isku midba. Bal markaa waa arrimo u baahan taariikh aan imika anu garanayn waay maxay u dhacday aan iyaga toos ula hadlaynin.
Imaaraada oo maanaa ku aqaanaa. Markaasaa uu yidhi Imaaraad wadadan hadda bilaaba sirana yersug suu yidhi no, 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 hadda wadadan bilaaba buu yidhi, inta ka dhiman ilaa Wajaale ku gaarsiiye, haddii kale iska baxa. DP World khaatiyaan taagan ba habeenkii 3 milyan noo soo daysay doorashadii ay jirtay. DP World Kulmiyaa keenay, ninka isku dirayna Muuse Biixi buu ahaa. Horta ninku nin landheeraa buu ahaayo qalbiga ka goba. Qodobka caadi u dhegeysta, waxna waa siyaasad, waxna waa reality.
Waayahay. Waxaan anigu muhiimadda aan hadalkaa u dhegeysanayey hadalka Muuse Biixi baan ahaa baan dhegeysanayey. Iyo kan kale micmicnanayay waxaase iminka isku maydhaya maan dhegeysanayn. Ninku shalay caayaya isku dul maydhaya, laakiin hadalladii Muuse soo qaatay waxaad dareemaysay culaysyadii saarnaa intuu dalka haystay. Waxaa ka mid ah qodob aan aad ugu cajiibay, qodobkaana in badan aan igala hadlay. Wuxuu yidhi waxaa ii yimid safiirka China, madaxtooyadu iigu yimid. Kadib safiirku wuxuu igu yidhi inta aanan markuu hadalkii bilaabanayso salaanay ee uu fadhiistay ayuu igu yidhi keliya anigu waxaan u socdaa hadalkii aan kuu bilaabay midnimo Soomaaliyeed. Ha igala hadlin horta goonigoosad Muusow, haynu ka hadalno Soomaali say iskugu iman lahayd iyo si Soomaali dhaqaalaha u qaybsan lahayd. Muuse wuxuu yidhi waxaan ku idhi haddiiba aad u socoto midnimo Soomaaliyeed kuma jiro anu, halkan waa Somaliland aad joogtaa, iminka iska noqo, ka bax madaxtooyada. Ninkii wuxuu yidhi cadhoonaya iga baxay. Hadda eeg, Qadar baa ii timid buu yidhi. Markaasay Qadar waxay igala hadashay Somaliland han ka samaysanno qusuliyad, qusuliyaddan ha looga armiyo Soomaaliya, oo annagu waxaanu ka shaqaynaa ummad inaan isku keennoon midayno. Muuse wuxuu ku yidhi haddii qusuliyaddaasi ay tahay tu Somalilandna oon Soomaaliya shuqul ku lahayn, haa, waan aqbalaya. Waan isku diidnay buu yidhi. Qadar iska baxaan ku yidhi, tani waa Somaliland, haddaad Soomaaliya doonaysaan u taga Muqdisho iyo xaggaa iyo Soomaaliya taga, laakiin tani waa Somaliland. Wuxuu yidhi dhaqaalihii soo marayey Muqdisho ee deeqbixiyaasha caalamka iyo hay'adaha iyo wadamadan deeqbixiyaasha ee ku caawiya Soomaaliya Somaliland ba dhaqaalaha ku kaba. Wuxuu yidhi dhaqaalaha markay soo mariyeen Soomaaliya waxaan ku yidhi haysta dhaqaaliina ma rabo. Lacagtii doorashadaa la yidhi waxaan soo marinaa Soomaaliya, adeer iska haystaan ku yidhi, aniga Soomaaliya wax ii soo mari maayaan. Dal aanu ishayno oo ka xun jiritaankayga iyo madax bannaanideeda Somaliland waxba ii soo mari maayaan. Wuxuu yidhi anaa doorashadii qabtay, anigaa isku fillaysiiyey, 80% lacagtii Somaliland iyo dhaqaalihii Somaliland iyo cashuurtii Somaliland baan ka bixiyey. Waa dhab, waa doorasho aan abid Somaliland ka dhicin in laysa saaro doorashadii baarlamaanka iyo tii deegaanka Somaliland abid kama dhicin. Welibana madaxweynaha aan Somaliland soo maray oo aan faragelin doorashada baarlamaanka, weliba isagoo dalkii haysta baarlamaanka lagaga awood batay, deegaankana lagaga awood batay, dee Muuse Biixin baa jira, waayo muu faragelin. Madaxweynayaashii ka horreeyey waxay ku lahaayeen gacan bay kula jiri jireen oo inay iyagu mar walba awoodda yeeshaan dhaqaalay ku bixin jireen, way dhex geli jireen, laakiin isagu halkaasuu ka maray. Sidii ugu wanaagsaneedna waa yeela, dhaqaalana kuma bixin. Sidii haddii xataa laga helo waxaa kala weyn madaxjada. Qodob buu ka dhawaajiyey Muuse Bixiyo, qodobkaa waraysigiisa ku jirta iminka aad dhegaysanayseen. Qodobku yidhi waa mid xaqiiqa. Wuxuu yidhi aniga maanta waxaan la godgolayaa buu yidhi Somaliland oo aan qarannimadeeda halkii ugu sarreysa gaarsiiyey. Waa xaqiiq. Somaliland uu iibiyey.
Weligeyna aana cadowgiisa buu yiri, weligeyna aana cadow Somaliland aan jaanis aana siinin, cadow kastuu yahayba.
Bal ka waran, bal xigmaawiya kuwa kan iminkuna.
Anu waxaa sheegay abid Somaliland ma helaysa Muuse Bixiyo kale abid intay dunida ku nooshahay. Wallaahi isagoo kale ma helaysa dunida intay ku nooshahay madaxweyne lamid ah. Ilaahayo balma 6 bilood dambe jaanis lasii siiyo, 6 months keliya ma jaanis dambe lasii siiyo, waa la ictiraafi lahaa Somaliland.
Wallahi, wallahi dalka waa la aqoonsan lahaye billaah.
Wallah.
Somaliland aqoonsi bay heli lahayd wallahi. Haddii anigu aan aaminsanahay haddii Muuse maanta sii joogi lahaa Somaliland inuun baan rajo lahaan lahayn, aqoonsi iman lahaa. Hadda eeg bal iminka sanadkan dhammaaday ee Cirro uu taagan yahay, maxaa haddaba sanadkaa u qabsoomay? Waxa u qabsoomay in isagoo indhihiisa oo shanoo taagan in lagu dul magacaabo maamul goboleed bariya. Shalayna uu ka mid ahaa dadkii dhisayay markuu mucaaridka ahaa Khaatumo iyo qolyaha SSC uu shalayna la socday. Maantana isagoo taagan inuu ra'iisul wasaarihina yimaado, maamul goboleed bariyana lagu dul magacaabo, ciidamadii madaniga ahaa ee iska difaaci lahaa uu meesha ka saaro.
Waxaa ku kowsaday inuu dhiig sanadkaa ugu dhammaado oo gobolkii Awdal iyo magaaladii Boorame 30 qof oo maxastiiyo maatidii gobolka Boorame ah uu ku laayo, ciidankii milatariga intuu soo geliyo uu xabadda hoos ugu dhiguu laayo, boqolaalna uu ku dhaawaco. Agabar dagaalkii ka dhacay odayaashii iyo salaadiintii cuqaashii uu ku xidho, ummaddiina uu ku laayo. Hargeyso oo intaasoo qof ku dhinteen iyo intaasoo wariyo suxufiyo xidhan. Hadda eeg qarannimadii Somaliland oo meesha ka baxday oo maanta Somaliland iyo ay siman yihiin Puntland. Ta timid waa taa. Hadda eeg, waxaa timid in cadowgii Somaliland ee dalkan cadowga ku ahaa ay maanta u arrimiyaan Somaliland. Jabuuti xigmaawiya inaad maqlaysiin kale mooyaane, qodobkaa Jabuuti halka uu ka yidhi iminka waxaynu dhegaysanaynay, yani waxaan samaynaynay Musabixiyo ka warramaya caqabadihii hor yimid intuu dalka haystay iyo Somaliland halkuu geeyey iyo kan maanta jooga sanadkan maxaa ugu dhammaaday ayaynu eegaynay. Marka waxaanu taabanaynay wax xaqiiqda ee jira iyo Somaliland maanta halkay marayso, Somalilantii shalay iyo Somalilantii maanta. Shalay haddii aanu hiigsanaynay mandaqadda, haddaanu caalamka hiigsanaynay, haddaanu ahayn dad qadiyadooda iyo jiritaankoodu ay ku weyn tahay, sanadkan maxuu inoogu dhammaaday? Uu jooga axadka buurta Gacan Libaax, waxqabad la'aan, horumar la'aan, caafimaad darro, waxbarasho la'aan, biyo la'aan, sixir bararkiiyo hawada isku shareeray oo halkii ugu sarraysay maraya, oo maanta magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Ceerigaabo aan laga qadayn. Xigmaawiyo, qodobkiiba daawanaysay Jabuuti ka yidhi.
Fiidagaa kusoo diray shid waa wasiir ku-xigeenkiisii. Midda kale waxaan gacanta u taagay wasiir ku-xigeenadiisa, wasiiradiisa, agaasimayaashiisa, dhammaantood wada activate bay haayeen, aftahana wada dhalinyar ah, firfircoon. Codka inoo sheeg, ilaah ku dhaariye.
Xigmaawiyo, qodobka Jabuuti ka yidhi ma maqlaysay? Jabuuti uu yidhi yacnihii cadaawadda intaa leeg meel ay igala qaaday waan garan waayey.
Anu ma garanayo xalaalo waxaan u dhimay. De haddii uu leeyahay buu oranaya marka si dowladban haddii uu leeyahay, de maxaad wax aniga ii dan ah aad yacnihii iiga hor istaagtay? De waxa weeyaan anigu wax adiga kuu danoon ka hor istaagay ma jire, inaan dantayda adiga dantaada ka horreysiinoo wax aniga lay doortay ee danta anugu aan leeyahay danta aduu leedahay kama horreynaysid. Haddayba tahay dantaydii ayaa dantaadii ka horreysiisay, cadhadooda intaa tahay, dee anugu adhowna waxaan ku sugan garamaya, dee mustaqbalka iyo dhalinyarada ayaa ka jawaabi doona buu odhanayaa. Moogtahay, waa runtii. Iminka yarkan wuxuu ka sheekeynaya hadda videoan kusoo diray sababihii Masar ay kula xidhiidheen Etoobiya, iyaga xidhiirkii dhex wanaagtay iyo inay heer sare u gaadho, wixii kalifay Imaaraadka tegideedii, Taiwan, safiirkii China, waxyaalahaasoo dhan. Bal ishid.
Hay, haddaa shiday hay.
Wuxuu deganaa hotel halkaa magaalada laga baxa ku yaala. Runtii waan wada stress garownay inteedii halkaa fadhiday.
Maxaa tiri?
Culays badan badan badan.
Inta hadda uu hadlaya, inta hadda uu sheegaa waa safiirkii China markuu imiday iyo nin kaloo Qatar kuwa Kuwait, boqorka Kuwait dhalay oo isna sheekh aqal ku leh iyo Muuse waxa dhex maray. Bal aduu shiida codka ahaa.
Hay.
Bayna saareen. Saddexdii baan ugu tegey, muxuu ahaa, safiirka hudheelkiisa u deganaa, anigoo weli kasii cadhaysan kulankii uu aan wada galay. Dabeedna waxaan ku idhi, "Safir, aniga Somaliland baan leelaa, dad resilient baanu nahay, waxba dhulka nagama yaalaan, halkan meel ka hooseysa aanu gaadhayna ma jirto. Cid annaga aanu ka baqanayna ama power aanu ka baqanayno isleenahay, haddaanu xitaa China haystino, magac waxaan hayn aanu ka qaadayna Ma jirto."
Ma jirto.
Wuxuu igu yidhi, "Wasiir, hadalkan ma madaxweynihii baa kuu soo dhiibay mise waa luq afkaaga?" Wuxuu igu yidhi, "Wax allayaala iyo waxaad doontaan waraaq ku qorta."
Wax allaale waxaad doontaan.
Wax allayaala waxaad doontaan, mashaariicda doonaysaan, waxaad doonaysaan Taiwan, wafdiga aad Taiwan u diraysaan la joojiya, aynu ognahay high levelka xafiiska Taiwana naga xidha. Labadii habeenimo la soo hadlay, wuxuu igu yidhi, "Dowladdayda report bay iga sugaysaa, wax allayaala waxaanu idinkaga talagaloo nagu tirahdeenna ma jirto, negativena namaynaan siin, positivena namaynaan siin. Iminka madaxweynihii tago, waa labadii habeenimo, madaxweynihii tago, waxaad ku tiraahdaa yacni wax kasta oo ay qadiyadaasi kuu qaadan karto." Dabeedna waxaan ku uri, waa labadii habeenimo, madaxweynuhu hurdaaya,
Aroortan waxaan ku arrange garaynaya one to one meeting aroorta la yeelo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada waraysi aanu la yeelano Liibaan Yuusuf Gaaxnuug oo laba jeer soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland xilligii xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena muddo sanad ku dhow ka ahaa.
Way halkii baan ku soo noqonnaa, waay halku marinay.
Liibaan waxa uu bartay muxuu ahaa? Markii ay Ethiopia idinku adkaatay ayaad xagga kala doorateen mise?
Xasanow, Masar 2019.
Waxaad geysaa 44 minute, 44 minute gey. Halkaas ka bilaabaysaa 44 minute inta ugu macal waa intaasuu safiirka iyo arrimaha iyo buugta ka hadlaya. Inta 44 minutes ka bilo xagga.
44.
40 ka bilo, 40 meelaha ka bilo, 40 minutes.
Ay, 40 minute, 40 minutes, 40 minutes. Wallahi laakiin wariga wax xaqiiq oo xikmaa ka hadlay waa xaqiiq.
Maada dhegeysatay rabbi bayaa ku keeniba 40 minute gey, 40 minute.
Oo aniga 40-ga geey.
Inaynu dhaqaale iyo siyaasad iyo muxuu ahaye iyo amniba aynu ka faa'iidi karnaa ayaanu wada tusnay.
Taasoo ma?
Markii dambena heshiisyo badan baanu galnay oo ICT-ga, muxuu ahaye, horumarinta teknolojiyadu ay ku jirto, caafimaadku uu ku jiro. Xasano, heshiis weyn oo caafimaadka pact baanu annaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan Joseph uu kala saxeexnay.
Ardayda jaamacadaha la geeyo.
Markaan actingka ahaa isna uu ahaa wasiirka, oo ka imika lagu dhisayo 23-ka milyan ee cisbitaalka Hargeysa lagu ballaarinayo. Arrimaha mappingka macdanta ayay nagala shaqeeyeen. Waxay nagala shaqeeyeen shidaalka oo imika mashruuc weyn oo shidaalka ah oo iyagu qayb ka yihiin baa Somaliland ay runtii jira. Waxaa jira electionska ayay nagala shaqeeyeen. Marka emergencies ku dhacaan waxyaalo badan bay nagala shaqeeyeen. Scholarshipka ugu badan ee master iyo degree iyo PhD bale maanta wuxuu ka socdaa Somaliland ay ka heshaa Taiwan. Taiwan faa'iido weyn bay runtii isku qabnaa as we speak.
Waxay ku weydiinaya su-aasha safiirka.
Bay soo direen Chinesku, waftiga ayaa hogaaminayay, maxayse idiin sheegeen?
Wallahi Xasan, markii xiriirkaasi uu bilowday dowladda China aad iyo aad bay uga cadhootay, waana runtii dee wax la wada dareemi karayo. Innaguna markaa khiyaar maynaan lahayn. Dadka qaar ba waxay nagu canaantaan, Xasano, maxaa China u doonatay? Siyaasiyiinta markaa mucaaridka ahaa iyo dadka aduu doona akademiyadda ku jira, Professor Axmed Samatar, Axmed Ismaaciil Samatar oo ka hadlayaan arkay oo nagu canaananayay dowladdeedii markaa xilligaa ku canaananayay maxay Taiwan iyo China u kala doorteen. Marka siyaasadduna dee maaha theory, maaha classes la dhigaya maaha. Siyaasaddu waxa weeye waa practical, waa maxaa markaa aad joogto waaqici ah, maxaa suurtagala. Annagu markaa options maanaan haysan iyo waxaanu kala dooranay tufaax iyo liin maanaan kala dooran, waxaanu ku khasbanay inaan tufaax qaadano. Marka kala doorasho marnaba anagu China iyo Taiwan intaan isu barbar dhignay Taiwan maanaan qaadan. Optionka keliyanu haysanay waxaa inaanu Taiwan xiriir la sameyn, waananu la sameynay. Strategina waanu arkaynay danta reer Somaliland inay ku jirto, dadka qadiyada Somaliland ku jirta waanu arkaynay. Marka Chinesku markii aynu xiriirkaa sameynay wufuud badan bay noo soo direen. Xafiiskooda ay ku leeyihiin Muqdisho, safiirkoodaasi ilaa saddex afar jeer buu Somaliland yimid. Laakiin wafdigii ugu xooga badnaa waxay noo soo direen, waxaan u malaynayaa inay 2021-kii, nin aan East Africaba imanin ama Africaba ku yar oo haysta waxaa la dhahdaa ambassador of FOCAC, wuxuu haystaa China Africa Cooperation platform la yidhahdo, platformka ay Africa Chinesku ku maamulaan ee horumarka iyo dhaqaalaha ay Afrika kagala shaqeeyaan. Ninka ambassadorka ka ah, nin Zoo la odhan jiray, Zoo Zhou baan u malaynaya inuu ahaa, ayaa halkan wafdi uu wataa halkan noogu yimid. Waa wafdigii ugu cuslaa ee ay Chinesku inoo soo diraan. Waa meetingkii ugu adkaayeen ogolaynta wasaaradda khaarijka joogo. 8-dii subaxnimo ilaa 2-dii ayaanu madaxtooyada furay.
8-dii subaxnimo?
Ilaa 2-dii galabnimo oo aanan biyo cabin. Intaa waa la hadlayay, weliba isagaa u badnaa hadalka. Nin aad u tababaran oo diplomata oo aan u malaynayo inuu reer galbeedka wax ku bartay siduu noo sheegay, oo toonkiisa iyo siduu u hadlaya, Xasan, oo aad yaabayso. Mar wuxuuna tusayaa awoodda Chinaha intay leeg tahay, waxay Somaliland yeeli karto, Inaanu dab ku ciyaarayno. Mar wuxuu tusayaa, wuxuuna tusayaa inaan Somaliland iyo Chinese waxay wada qabsan karaan. Mar wuxuuna tusayaa khatarta. Waxay noo sheegeen Chinesku inuu qadiyadda Taiwan ay tahay mudac wadnaha lagaga hayo. Saasay uga dhigantay, yacni halkay ka gaadhsantay waa mudac wadnahana laga hayo. Marka adigu dood dheer baan galnay, doodii ugu stresska badnayd bay ahayd. Labadii baan dhamaynay. Wuxuu deganaa hotel halkaa magaalada laga baxa ku yaala. Runtii waanu wada stress garownay inteedii halkaa fadhiday. Culays badan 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 bayna saaray. Saddexdii baan ugu tegey, muxuu ahaa, safiirka hoteelkiisa u deganaa, anigoo weli kasii cadhaysan kulankii aan wada galnay. Dabeedna waxaan ku uri, "Safir, aniga Somaliland baan leedhaa, dad resilient baanu nahay, waxba dhulka nagama yaalaan, halkan meel ka hooseysaanu gaadhayna ma jirto, dad dowladnimadoodii intaa adduunyadu uu ka dhaga adeegaya baanu nahay. Cid annaga aanu ka baqanayna ama power aanu ka baqanayno isleenahay haddaanu xitaa Chinaha isdilo, magac waxaan ahayn aanu ka qaadayna Ma jirto.
ma jirto.
Waxaanu idinku qabno oonu imika waayanaana ma jirto. Marka haddaad doonaysaan inaynu xidhiidh yeelano, diyaar baanu nahay, laakiin naguma torture garayn kartaan, nagumana khasbi kartaan idinkoo dowladdii labaad ee adduunka ugu weyna inaanu xidhiidhka Taiwan u jarno."
Marka haye.
Dabeedna wuxuu igu yidhi, toonkaasi toonkan ku hadlayna maaha markii aanu shirka ku wada jirnay. Hadalkaasi muu hayn hadalladayadii oo waanu dhowraynay oo de madaxweynuhu is ilaalinay. Wuxuu igu yidhi, "Wasiir, hadalkan ma madaxweynihii baa kuu soo dhiibay mise waa luq afkaagi?"
Mise waa afkaaga?
Mise waa afkaagi, ah. Marka waa kaygii baan ku yidhi. Dabeedna adigu nin aad u maskax furan buu ahaa.
Haye, wixiis waa fariin loo soo dhiibay.
Waa fariin loo soo dhiibay. Wuxuu igu yidhi, "Wax allayaala iyo waxaad doontaan waraaq ku qorta."
Wax allaala waxaad doontaa.
Wax allayaala waxaad doontaan, mashaariicdaad doonaysaan, waxaad doonaysaan Taiwan, wafdiga aad Taiwan u diraysaan la joojiya, aynu ognahay high levelka, xafiiska Taiwana naga xidha. Adigu waanu ka cudur daarana, waxaanu ku nidhi sidaa ma samayn karno, dowlad credible aanu nahay, heshiisyaanu gallay, heshiisyadaa kama bixi karno, laakiin dowladda China waa dowlad weyn, waan soo dhaweynaynaa, xafiis baanu inaanu halka ka furataan baanu diyaaru nahay, inaynu idinla shaqaynaa baanu diyaaru nahay, inaynu wax wada qabsanaa baanu diyaaru nahay. Adigu diblomaasiyad baanu kaga baxnay. Labadii habeenimo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, "Dowladdayda report bay iga sugaysaa, wax allayaala waxaanu idinkaga talagallo nugu tirahdayna ma jirto, negativena namaynaan siin, positivena namaynaan siin. Iminka madaxweynihii tago, waa labadii habeenimo, madaxweynihii tago, waxaad ku tiraahdaa yacni wax kasta oo ay qadiyadaasi kuu qaadan karto." Dabeedna waxaan ku uri, waa labadii habeenimo, madaxweynuhu hurdaaya, aroortan waxaan ku arrange garaynaya one to one meeting, aroorta la yeero. Markaas sidii buu subaxnimadii kula kulmay madaxweynaha. Mar walba standkaygu wuu Xasan isma bedelayn. Waxaanan markii dambe isku waafaqnay inaynu delegation u dirno Beijing u dirno. Markay arkeen halkaynu taagannahay iyo inaynaan cagaha aad dhulka ugu hayno, iyaguna way suurtogeli weyday inay wafdigii uu tago Beijing ay aqbalaan, oo xaggooda way ka suurtogeli.
Marka waxa ugu weyn idinka doonaya waxay ahayd waxaad doonaysaan oo codsada oo halkaa ku qorta, laakiin xidhiidhka Taiwan joojiya.
Saas ahayd.
Safaaradoodana xidha.
Annagana, Xasan, nooma muuqato. Innaga markaad scenario kasta samayso, intaynu statuskan imika aynu ku jiranahay, inagu xidhiidh toosa ma wada yeelan karna China. Hadday cid wax la qabanayaana imikaba Soomaaliya joogaan wax la qabanahay. Marka inaanu saaxiibtinimadooda diyaaru nahayna waa tusnay, inaan dalkaa weyn aanan colaadsanna, aanan colaaddoodana diyaar u hayna waa tusnay, inay xafiis furtaan iyo inaanu la shaqaynana waa tusnay, laakiin inaanaan u sacrifice garaynin inaanu xafiiskaa Taiwan xidhno na waanu sheegnay, si clear baan ugu sheegnay.
Siday yani marmarka qaarkood hanjabaad inay yihiin quwaddii labaad ee adduunka, veto power leeyihiin, maydi tusayey?
Aad iyo aad. Meetingka wuxuu si cad u yidhi, "You guys are playing with fire." Waa macnaheedu yahay dab baa ku ciyaaraysa. Marka laakiin dee wax option kale oo noo furna ma jiro. Danteedana waan u arkaynay Taiwan. Iminkana waan aaminsanahay inay tahay bold decisions aanu qaadanay xilligii aanu talada haynay. Waxyaalaha Somaliland iminka qadiyadeeda Magac iyo manfacba kor u qaaday waxaa ka mid a xiriirka Taiwan.
Taiwan waxaa la yahaa inay saaxiib la tahay Maraykanka. Ma idinka caawisay oo idinka iyo Maraykanka?
Si weyn.
Haye.
Si weyn. Taiwan waxay leeyihiin, Xasanow, labada gole ee Maraykankaba waxay ku leeyihiin bipartisan congress men iyo congress women bay ku leeyihiin xooga oo qadiyadooda u dooda. Marka furo weyn oo arrimaha Maraykanka inala fududeeyey weeye Taiwan xiriirkeeda.
Dhinac kale marka loo dhigo, Taiwan waxaa la yahaa waxay caan ku tahay tiknolojiyadda, beeraha, waxyaabahaas. Dad badan oo aqoon-yahanaaba waxay leeyihiin Taiwan sidii loogu talagalay loogama faa'iidaysan. Sababtuna waa Somaliland dhinaceeda iyo waxyaabahay u bandhigto. Tusaale ahaan, beerihii ugamaynaa faa'iidaysan, tiknolojiyaddii wax yar oo ka mida mooyaane ugamaynaa faa'iidaysan, horumarintii dhaqaale ahaan 2 2 milyan oo ay ku darta doorashooyinka mooyaane wax badan ugamaynaa faa'iidaysan. Waana waddanka Africa oo dhan marka la isku daro GDP-giisu ama dhaqaalihiisu. Arrimahaasi adiga mayna kuu muuqan?
Wallahi way ii muuqdaan, waana run, Xasano. Innaga mushkiladaha ugu waaweynayna haysta 30 sannadood waxa weeyaan inaan institutionadeena xoog loo dhisin. Dowladuhuna halkay iskaga xidhmaan dadka maaha, waa institutionska. Institutionadaadu haddaanay dhisnayn, in adduunyadu wax kula qabata haddaad 100 ictiraaf haysato way adkaanaysaa. Marka inaynu Taiwan sidii saxda ahayd uga faa'iidaysano, waxyaalaha inaga hortaagan kow waxa ka ah inaan institutionskeenu dhisnayn, inaynaan data. Waxyaalahan xasuusta waxaa ka mid ah, Xasano, beeraha. Markii heshiiska beerahan galaynay, waxa ay ina weydiiyeen data wasaaradda beeraha. Anagu waxaanu ahayn gacantii dowladda, laamaha kale dowladda ku xidhisay. Waa halkay wasaaradda arrimaha dibadda xafiiskoodu ka soo gelayo. Marka markay doonayaan beeraha la xidhaa, annagaynu soo marayaan. Marka markaad u markay dhahaan waxaan doonaynaa datadii ama xogtii beeraha Somaliland, maxaa beertaan, maxaa dibadda ka keentaan, waayo hadha waxay doonayaan inay qiyaasaan haddii intaasoo tan oo tamaadhiid aynu Etoobiya ka keensan jirnay, markay in aynu ka wada shaqaynay beeraha maxaynu yaraynay?
Maxaynu soo
Intaasoo baradha ama intaasoo baradha baa dibadda.
Way Xigmaawiyo, wallahi xaqiiqatan marka laga hadlo se dhabtaa qodobka aad baan ugu dubay jawaabta Muuse Biixi.
Sug, waxa kaloo geedu tahay inta iyo Farmaajo iyo Muuse Biixi ay ku kulmayaan, hadduu Ilaahay ku idmayo, Addis Ababa iyo jawaabihii uu Muuse Biixi ka bixiyey. Waxaa kaloo ka dhegeysan doonaa iyada inteeda khatarta ah ee ah nin kaloo maalqabeen ah iyo Muuse wuxuu ku uri iyo safiirka xitaa hadalku ku uri, xitaa iminka dib uu ka sheegi doonaa. Wuxuu ka oranaya, dhegeyso, waxaanaan kuu qabanaya, waxaanaan kuu qabanaya, waxaas rabto xagga dhig, xafiiska Taiwan xira iyo Taiwan waad la xidhiidhaan, xaggaa i dhig, ictiraafkii waxaad doonaysaan iyo waxqabad xaggaa i dhig. Horta marka koowaad, ma aaminsantay waxaa la yidhahdaa Somaliland inay dalkani qaran jira tahay oo taariikhdiisa ma ogtahay buu ku yidhi. Markaasuu oranaya, maya, ha igala hadlin wax la yidhaahdo go'id. Dee maxaynu ku wada hadalnaa buu ku oranaya. Marka haddaanad Somaliland ba ictiraafsanayn iyo goonikooska Somaliland haddaanad yani accept garaysnayn, waxaynu ku wada hadalno oo halkan yaalla oo aynu kasii wada doodnaa ma taallo. Waana ku salaamayaa, hawshaynan waan wadanaynaa. 24 saacadood gudahoodna waddanka kaga bax buu ku yidhi, 48 hours ku soco oo ku tag.
Waan helay, waan helay, Xigmaawiyo.
Waxyaalaha cajiibka ah oo
Shaashada inoo garaac, nijada soo dhawo, shaashada inoo garaac dhammaantiin. Waan helay, Xigmaawi, waan helay.
Farmaajo kor waxa Ah, sida.
Tegin waxaa jirtay kulan uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Farmaajo iyo Abiy ay ku wada yeesheen Addis Ababa. Kulankaasi siduu u dhacay?
Horta kulanka beriga wuxuu ka dhacay Addis Ababa. Anigu waxaan ahaa wasiir ku-xigeen, markaa Faratoon baa joogay. Madaxweynaha Somalilandna waxaa marti qaaday dowladda Etoobiya.
Hey, sida ku soo sug, telefoonkan jira, nin baa igu soo celinaya. War qof marka ku dhigtayna uu fahmay hayada film wabaadu ciladan eeg.
Ka qabo kuu soo celinaya dhaw, ka qabo kuu soo celinaya, dhegeyso.
Iska iska.
Marti qaaday Abi Axmed si kedisana waa la isku oo aan qorshaysnayn. Runtii Kulan aad u adag buu ahaa.
Albuuta gal, buuta gal.
Baan wadaa mudugal.
Kulankan ay ka soo bixi doonto inay Abi Axmed iyo ra'iisul wasaarihii Madaxweyne Farmaajo inay Hargeysa yimaadaan.
Madaxweyne Farmaajo.
Waa kulan ka soo bixi doona. Farmaajo hadalla xitaa qadiyadda Somaliland in laga tanaasulo uu ku iibsanayo inuu kursigiisa ka tago, inuu caasimadda Soomaaliya Somaliland laga dhigo. Waxay ahayd ajendo uu Farmaajo watay. Abi Axmedna ajendayaal buu watay. Farmaajona si uu ajendayaasha ra'iisul wasaaraha Etoobiya u aqbalo, ajendayaashu watay waxay ahayd inuu muxuu ahaye Somaliland ka soo dego, isagoo oo ku afgobaadsanaya inuu xitaa kursigiisa uu u sacrifice garaynayo in Somaliland uu yimaado. Marka kulan runtii aad u adag buu ahaa. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisuna runtii inaga ma nihin dowlad dictatorship. Baarlamaan baynu leenahay, golayaal baynu leenahay, shacbi qadiyadda Somaliland ilaaliya baynu leenahay. Marka kuma ay dhacayn in ay golaha ku aqbalaan, kamanay suurtogelin. Marka waa marka oo waxaa marka dambe dhalin doona in la yidhaahdo Abi Axmed iyo Farmaajo ayaa iman doona oo Hargeysa runtii kulamadu ay
Marka muxuu ogolaa Farmaajo marka detailska loo tago?
Farmaajo wuxuu yidhi waxaan horta waxa ujeedada koowaad ee Farmaajo waxay ahayd, aniga aragtidayda, waa xilligii uu ku jiray electionka. Marka wuxuu doonayey re-electionkiisuna aad buu u adkaa. Farmaajo.
Shaashadda noo qoraa.
Marka wuxuu isiri kaadhka keliya ta ee kuu shaqayn karaa waa in aad noqoto madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland iyo Soomaaliya muxuu ahaye qadiyadoodan adkaartay ee cakiran
Maxamed og salaamaya walaal.
oo tallaabooyinka ugu horreeya ee uu qaadaya.
Oksra biro soo dhow.
War walal, ma cadaawad garabadii walal ii qaaday?
Yarasiga biro baa socda yaras.
Le waxaan qirayaa dhibaatooyinka Somaliland loo geystay, waxaan ka tanaasulayaa kursiga aan ku fadhiyay ee madaxweynaha aan ku ahay, laakiin xaqiiqadu saas may ahayn.
Hay, xaqiiqadu maxay ahayd? Eeg, xaqiiqada haddaba taanu taaban.
Taariikhda warramayne, taariikhda ina Farmaajo uma baahnine.
Dhan ee shirkaa loo sameeyey wuxuu ahaa inuu Farmaajo yimaado Hargeysa, dabeedna uu noqdo hero, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee Soomaaliya ee yimaada Somaliland ee qadiyadii intaa jiitamaysay 30-kaa sano iyo wixii ka badnaa dhammeeya isagu. Marka xogta iyo nuxurka ku jiray kulankaas intaas uu.
Marka markii uu yidhi, uu madaxweynaha ku yidhi xilkayga waan ka tanaasulaya oo madaxweynaha Soomaaliya qaata, caasimadana qaata, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muxuu ku jawaabay?
De qof walba uu garanaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maaha madaxweyne ay ka go'do inuu go'aan halkaa ku siiyo.
Muuse Biixi Cabdi waxa ka dhigaysa mataqaanaa Muuse Biixi Cabdi.
Waa la Siciidla ninka hadlaya, waxaas waa ceebe.
Aniguna waxba kama bedeli karo. Marka inuu madaxweynuhu golayaashiisa kusoo noqdo oo kulamo kale la isugu yimaado loo ballamay.
Maada yar gashaan.
Suurtagal ahayn. Laakiin mar dambuu haddana ra'iisul wasaaraha Itoobiya la soo hadlay.
Muuse Ismaaciil, Muuse Bixi waxan kama hadlaane.
Waxaan u soo jeednaa Hargeysa.
Marka bal arrintaa markaynu u tagno, sidee ku dhacday iyadoo faahfaahsan?
Wallahi Xasanow, aniga markaa waxaan joogay wasaaradda Acting baan ahaa, wasiir Faratoon.
Ninka hadlaya.
Kusimaad ahayd?
Ha, acting kusimaan ahaa. Wasiir Faratoon wuu maqnaa. Goor fiida baa xafiiska madaxweynaha laygala soo hadlay. Waxaa laygu yiri aroorta shir baa ka jira madaxtooyada, marka 7da madaxweynaha ku doonaya u kaalay. Marka waxaan imid 7dii.
Marka xogeyntii madaxweynaha kula soo hadlay?
Xogeyntii madaxweynaha ila soo hadlay. Madaxtooyadaan imid, halka lagu sugo receptionka madaxweynaha. Waxaan ugu imid dad fara badan oo fadhiya oo reer Somaliland oo dhan ka kooban, oo aan ka xasuusto Cabdilqaadir Jirde, Faysal Cali Waraabe, muxuu ahaye Shukri Baandare, madaxweyne ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland Saylici, Baashe, guddoomiyihii baarlamaanka, Saleebaan Cali Koore, dad fara badan oo Somaliland oo dhan iskugu jira, institutionskii Somaliland oo dhanna ka kooban ayaa loo yeedhay. Qof ogaa markaa ajendaha shirka degdega ah ee madaxweynuhu ugu yeedhay ma jirin. Waxaan xasuustaa annagoo ku sugaynaa receptionka intaanu madaxweynuhu soo gelin, 7dii iyo 8dii mid ahayd dhexdooda, Ayaa waxa Faysal Cali Waraaba wuxuu ka yaabay, waa Faysal muxuu ahaye, runtii dee hadallada kaftanka ah tuura, wuxuu ka yaabay dadka miisaan kale ee Somaliland oo dhan ka kooban ee fadhiya xafiiska madaxweynaha ee aan qofna garanayn ajendaha loogu yeedhay. Dabeedna intuu saa noo eegay buu wuxuu yidhi, "Wartalow ina bixi maanta muxuu odhanayaa, meeshii waan wadi kari waaye, igala wareega," ayuu yidhi. Dadka qosol ka dhaba. Adigu shirkii madaxweynihii baa yimid, shirkii baa la bilaabay. Madaxweynaha noo sheegay in uu la soo hadlay Farmaajo, Abi Axmed, ra'iisul wasaaraha Ethiopia, uu la soo hadlay madaxweynaha Somaliland fiidkii habeennimadii, oo uu ku yidhi, "Aniga iyo madaxweyne Farmaajo wada socna ayaa beritola 9-ka imanayna Hargeysa." Telefoonkiina markaa waa go'ay.
U go'a.
Ha.
Yani madaxweynuhu aad umay sii wada sheekay.
Aad umay sii wada sheekaysanoo dee kamay wada hadal siday dee ku imanayaan iyo siday u suurtagelaysa. Marka waa sababta keentay kulankan degdegay inuu subaxnimada dhaco. Marka madaxweynuhu dee waana runtii dee waxyaalaha madaxweynihii hore uu ku ammaanaa, tala qaran buu fidiyey, dadkaasoo dhan oo macal xisbiyadii mucaaradkaa ku jiraan, Cabdiqaadir oo Wadani ka socda iyo Faysal oo guddoomiye xisbiga oo cidina joogo, Somaliland madaxdeedii iyo institutionskii kala duwanaayo, baarlamaan iyo guurti iyona ay wada fadhiyaan, inuu ka talageliyo waa arrin aad culayskeeda u leh. Innaga Farmaajo inaguma cusla oo Farmaajoda inooma marka horeba inooma iman karayn, laakiin culayska arrinkeenu weli waxa weeyaan Ethiopia dowladdu inoo saaxiiba nahay, ra'iisul wasaaraheedii oo kuuli Hargeysaan imanaya, laakiin cidda la socotaa ay tahay problem, cidda ku Cidda cadowgeenii koowaad oo ah madaxweynihii Soomaaliya ayaa ku lamaan.
Cidda is haysteen.
Marka culayskaasay lahayd. Sidee loo kala saaraya ama sidee loo handle garaynayaa dhacdadaasi? Runtii dhacda yara sahla ma ahayn oo waxay ka mid ahay waxyaalihii ugu adkaa xilligii aan dowladda ahayn, waxyaalihiina soo maray. Marka discussion badan baa la galay, anigoon qof qof u sheegayn wixii halkaa laga yidhi. Haddana dadku 90% marka laga yimaado qof iyo laba yidhi ra'iisul wasaare Abi Axmed waynu u baahannahay oo wuxuu noqonayaa prime ministerkii ugu horreeyay Somaliland yimaado, ee aynu ogolaano Farmaajona aynu ama qolalka airportka mid ha lagu hayo ama diyaaradda ha dhex fadhiyo, qaar badad baa soo jeediyey. Laakiin markii dee caqliga saxda ah laga wada hadlay, waxaa suurtagal noqon weyday in laba head of states wada socda In aan la kala reebi karayn oo dalkaagina yimid.
In la kala reebo.
Marka waxaa la isla gartay inaanay suurtagal ahayn inay crisis Somaliland ku kicin karto, inaanay dee qadiyadii Somaliland oo laga tanaasulay ay tahay ayaa dadkii halkaa joogay isla waafaqeen. Suurtagal ma habaaleen macal madaxweynihii. Sidee loo gudbiyaa? Marka Abi Axmed, ra'iisul wasaaraha, iyo Farmaajo waxay joogaan Kenya. Marka waxaan la hadalay Shamsudiin, muxuu ahay, ambassadorkiisu Ethiopia u fadhiya halkan oo nin Soomaaliya oo aad u wanaagsan ahaa ayaa lala hadlay. Messagekayguna wuxuu ahaa, ra'iisul wasaaraha Ethiopia waanu soo dhaweynaynaa, he's most welcome inuu Somaliland yimaado, saaxiib baynu nahay, walaalaynu nahay, laakiin Farmaajo Somaliland ma iman karo, ammaankiisana ma damaanad qaadi karno. Suurtagalna maaha. Marka fariintaasaanu u dirnay. Shamsudiin baa qaaday, uu la hadlay ra'iisul wasaarihii iyo delegationkiisi iyo Kenya jooga, sidiibu fariintii ku gaarsiiyey. Iyaguna way aqbaleen, laakiin inaan halkaas aan laga buunbuunin warkaas.
Waalaikum salaam, soo dhaweyn adeer.
Marka sidaasay hawshaas ay ku dhamaatay. Ra'iisul wasaare Abiy Axmedna waa aqbalay. Markii dambena dareen shacab oo fara badan baa ka soo baxay. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya waxaanu ka dareenay in aanu isaga laftirkiisu xog badan ka haynin qadiyadda Somaliland markaas, oo Farmaajo saaxiibtinimadiisu, Farmaajo wuxuu aad uga dhaadhiciyey Abi Axmed in qadiyadda Somaliland ay tahay qadiyad ay tuurta ku sitaan in yaroo SNM oo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo in yar oo guruub ah oo aanay xitaa beesha dhexe lafteedu isku waafaqsanayn, Somaliland oo dhami aanay ku wada socon in Somaliland dal noqoto oy dal madax bannaan noqoto oy go'do.
Eeg Xigmaayo, halka ha kugu qabto.
Tahay in afduuban dad yar oo
Ma xasuutaa arrintaa markuu imika uu sheegayo waa xaqiiq? Ma xasuutaa markii Jabuuti marka la isla tegey ee uu Muuse Bixi uu ku garnaqsanayo Jabuuti, uu Abi Axmed imanayo, uu Abi Axmed markaa Jabuuti ka duulayo duhurnimadii oo uu ku odhanayo Farmaajo, "Maxaad ii soo lugeysay?" Haddii Muuse Bixi iyo qadiyadda dalka ay taagan tahay, waa tii lagu kala dhintay. Markaa Abi Axmed iyo Farmaajo kala dhinteen, taasay ahayd. Arrintan uu sheegaya waa dhab markan.
Waa runtii, ha, kelmad baynu kuma jirto. Waa raggii dalka hogaaminayay, ictiraafkan Cirro maanta ku faana raggii shaqeeyey weeyaan. Ee qadiyadda iyo qarannimaduba daacadda ka ahayd. In hadda dalkii iyo ummadiiba tuug baa ayaa hogaamisay. Ma dad baa waxani calaa mahodkiya.
Weliba anigu Qodobkan aad ugaal waa wax xaqiiqa.
Kala dheeri.
Iminka eeg qodobkan Abi Axmed lagu qanciyey.
Yani aragti waxaa la tusay Abi Axmed inay Somaliland ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya. Waxaana loo sheegay Abi Axmed inaad adigu aad timaado Somaliland, shacabka Somaliland iyo xukuumadda iyo dalku iyo dadku soo dhaweynayaan, laakiin ninkan kugu lamaan dee khatar buu Somaliland ku yahay, waayo waa cadow aanu ishaynaa la tusay.
Markii wax xaqiiqad ogaaday dabada.
Kadibna waa tan Abi qaatay arrinkii, waa ka markaa odhanaya Abi haddana eg dib baa haddana loo Abi ma nasanayo. Abi Farmaajo waa ka soo gujinaya tan iminku inoo sheegaya waa dhab. Uu odhanayo Abiyow qadiyadani kama go'do shacabka Somaliland, waa in yaroo kooban oo SNM oo Isaaqoo meesha dadkii kale darafyadu ma ogola qadiyadan, midnimo Soomaaliyeed bay ogol yihiin. Waa aragtidu ka dhaadhiciyey. Marka waa kan Abi odhanaya waa shir haynu qabanno, Jabuuti ha layskugu yimaado. Jabuuti marka layskugu yimaado, adiga iyo Farmaajo iyo Muuse Bixi ku garnaqsada. Waa halkuu shiru ka bilaamayo. Muuse Bixina kadib waa odhanaya Ismaaciil Cumar Geelle, waan ogolahay inaan wada hadallo Soomaaliya, waan ogolahay Farmaajo inaan sor fadhiisanno, maadaama oo aan ka diiday inuu Hargeysa yimaado iyo wuxuu la wareegayey, Jabuuti aan iskugu nimaadno, waan ogolahay inaan ku wada hadallo. Laakiin Ismaaciilow, anigoo Muuse Bixi kuuma imanayo, waxa ku imanaya anigoo qarankii Somaliland wakiil ka ah oo magacii Somaliland xambaarsan. Haddaba haddii aad nagu soo dhaweynayso meeqaamkii dowladnimo iyo qarannimo, dalkaaga waan imanaya. Wayna ahayn haddaad calankii buluugaa dhigayso oo aad leedahay anna calanka buluugaa miiska yaalla ag fadhiiso, kaygana waa inaad dhigta kii Somaliland, labada calan waan iska reebtaa. Ismaaciil arrintii ku adkaatay, wuxuu yidhi Farmaajaan la hadlaya. 7 cishay qaadatay in Muuse iyo loo kala dab qaado Farmaajo. Markii dambe maxaa laiskugu soo xooriyey? In labada calanba laga qaado, ka Soomaaliya iyo ka Somalilandba aan meesha la dhigin, in si simana labadaba loo soo dhoweeyo ayaa markii dambe laisku soo biyashutay. Tiina way dhacdayo. Marka dib u daawato shirkii, calanka keliyata Jabuuti baa yaalay. Abi Axmed xataa ka Ethiopian hor ool madaxdoo dhanka Jabuuti baa meesha yaalay. Tii sidii bay ku dhacday.
Bal hanta intaa laga eego. Waa hanta intaa laga eego.
Yani wuxuu tusay Qaranka Somaliland qab buu geliyey, eeg meel saruu geeyey, yani aan Muusoo keligii aan imanayno, laakiin inuu matalaya qaranka Somaliland. Shirki waa dhacay. Shirkii garnaqsiga markuu dhacay waynu aragnay dee wixii meesha ka dhacay. Tani waa Somaliland markuu Muuse odhanaya ee uu ka hadlayay taariikhdii Somaliland, uu garnaqsanayo Farmaajo, waxaan 5 daqiiq gaadhan buu hadlayey oo wuxuu islahaa Farmaajo Abi baa inta daba hadlayo islahaayo adigu midnimo Soomaaliyeed iyo de inuu dadku isjecel yihiin ka hadal. Laakiin Muuse markuu garnaqsaday ee uu taariikhda Somaliland ka soo sheekeeyey, ee Somaliland ka timi ka soo sheekeeyey, ee uu Somaliland u socota ka sheekeeyey iyo waxay doonayso, Abi waa kii dhagaha taagay. Saacad kadib markuu shirka dhammaaday, Ismaaciil iyo Farmaajooda taagan ayuu tegay Abi Axmed. Markaasuu ku yidhi, maxaad igu yeedheen? Yani maan moodayn buuri Somaliland kamaan haysan fikir intaa leeg, aragti intaa leeg kamaan haysan. Waana dhabde, inaga malas ragga way naga haystaan aragti, laakiin Abi nagama haysan. Waa kan yaabay ee yidhi, maxaa khaldan? Farmaajo waad soo lugaysay. Isla saacaddii qadadii Addis Ababa ka qaday, bal ka war, diyaaradiisii Ethiopian Airlines meesha taagan anbuu dib u raacay oo sugaysay. Adeeg, waa ka markaa Farmaajo meesha isna ka huleelaya, ka cararaya. Waxaa ku sii hadhay kii yaraa ina xasuusta mooye, Xasan Cali Khayre ahaa ra'iisul wasaaraha.
Ra'iisul ku-xigeenka waxaa kaas ku haray, haa.
Kaasaa ku sii hadhaya oo sii joogaya meesha. Muusena waa ka Ismaaciil casuumaya oo ku odhanaya, ha iga tegin, Jabuuti baan doonaya inaan kusoo tuso, aad nala joogto, ku casuumo. Muuse markaa wuxuu u hakaday, Ismaaciil uma hakan, shacabkii Somaliland ee Jabuuti deganaa oo yidhi waan ku casuumaya Ayuu u hadha, waa kii sii joogay habeennimadkii.
Ayaa casuumaya, haa.
Taasi markay dhacday, aynu halkaa guul ay guul ka soo hoyatay, Farmaajo oo Somaliland meel walba ka soo xidhay oo aad arkaysa ilaa halku soo maray Abi Axmed uu Kenya kaga daba tegey, uu yidhi waa ila wana Hargeysa iga dejisaa. Tii ku dhacday markaan soo aragnay, shirkiina soo aragnay Jabuuti, haddana waxaa yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda eeg, waa isla taariikh taxana un, isla ninkii baa jooga weli. Muuse Bixi baa dalkiina haya, Xasan baa haddana ugu yimid. Xasana waddadii Farmaajo muu marine, wuu ka leexday isaguyo wuxuu maray waddadii ka duwanoo wadahadalka wuxuu ka bilaabay Ismaaciil Cumar Geele isnaan soo maro oo halkii Abi Axmed iyo sisaanta xidhnayd wuxuu yidhi waxa xidhay
Uu soo maro.
Ha, wuu soo maray. Wuxuu yidhi Farmaajo waxaan sii xidhay, waxaan waa iska diyaar ilaa Kenya ilaa Masar, meel walba way xidhan tahay. Hadda eeg, waana xaqiiqatan marka Qatar, Masar, Turkiga, Itoobiya, Jabuuti, inta waa la wada socday. Intuu markaa qadiyad adag baa lagu wada socday oo ah Somaliland sidii midnimada Soomaaliya loogu dari lahaa. Qadiyaddu markaa aad ba u adkayd. Xasan markaa isagu nimankii kale kamuu bilaabin, Jabuuti buu ka bilaabay. Wuxuu yidhi way soo xidhantahay siyaasaddaasi.
Laakiin ta timid haddaba markaa imanaysa isla waqtigaasi, Muuse game adag buu ciyaaray, shul ama shal, war Somaliland amba ha degtiye amba yay degin. Laakiin gamekaasi MOU-gu wuxuu ahaa shax ay Somaliland ku guulaystay buu ahaa. Dad badani waxay u arkayeen khatarteeda, laakiin khatartu mar bay fiican tahay in aad la timaado inaad isbiimayso. Somaliland waa isbiimaysay. Taa maxaa keenay? Muuse isagoo jooga Jabuuti ayuu Xasan la hadlay. Xasan baa ku yidhi, Xasan waa Farmaajo Xasan aad ugu adkaa marka laga eego xagga midnimada raadiska iyo Xasan. Waxaa lagu wuxuu yidhi Xasan, dee dad walaalaynu nahay, waan isku. Muuse wuxuu ku yidhi, soo intaa ma rabtid? Haa, anaa dhamaynaya. Keliya waxaad ii samaysaa in Somaliland
shirarka iyo heshiisyadiisa u madax bannaanaado.
U madax banaanaato, deeqbixiyaasha caalamkuna ay Somaliland toos u soo mariyaan wixiida ayna Soomaaliya soo
Lixdankiina aan ahayn laba dowladood oo isku yimiday oo aniga tayada la ictiraafsanaa, calan gaaraysato isku biiray.
Wakaa.
Intaa haddaad ii qiraynin, wada hadal dambe oo dhex maraya ma jirto. Arrintaana muran booti gasha dee in badan wada hadlay. Waa kii Xasan Sheekh markii dambe istaagay, okay, hadday intaasun tahay waanu samaynaya, waan saxiixaya, laakiin hal shuruud: yaa mas-uuliyadda qaadaya Muuse inaanu magaranaysa waddo kale maraynin oo aanu kaga faa'iidaysanayn siyaasad ahaan waraaqdan saxiixayo? Ismaaciil Cumar Geelle anaa qaadaya, maadaa qaadaya? Haa. Hadduu intaa ii ogolaado, qof aan inaan dowlad ahaa oo lixdan ku imiday aan aqbalsanayn, inaan yani anoo system oo isaga ku biirsan aan aqbalsanayn, inaan anigu dalkayga iyo deegaankayga iyo ummadayda horumarkooda iyo heshiisyada dunida aan la soo gelayo, yani inaan anigu madax banaanaaday ii ogolayn, way aanu u wada hadli karnaaba? Sababta u wada hadli karnaa maxay tahay? Waa meesha taagneed. Marka intaa waa loo accept. Ismaaciil Cumar Geelena mas-uuliyadda uu qaaday waanu ka faa'iidaystay.
Inta Mas-uuliyadda qaaday waa halka Xigmaawiyo xasuusta Ismaaciil uu ku odhanayo markuu Muuse eeg arrintan, Muuse kamuu sheegin. Muuse wuxuu ahaa dowladdu eeg, qaran waa inuu ama dal waa inuu sir yeeshaa. Dowladdii Muuse waxay ahayd dowlad sir leh oon sirteeda xataa wasiiradu iyo agaasimayaashu iyo madaxda ayna ogaan jirin.
Lama ogaan jirin,
Cidi war umay hayn. Wasiirka arrimaha dibadda Muuse baas ogaa. Waa la sii xidhay. Abi telefoonka lagala hadlay wasiirka arrimaha dibadda Addis Ababa jooga. Abi wuxuu yidhi, anigu waxaan rabaa inaan u arkay Abi arrintii Farmaajo inay shaqayn weeday, u arkay Somaliland
Shirka xitaa waxyaalaha cajiibka, shirka Jabuutiga socda oo arrintiisi lagu jiro ayuu wasiirkii arrimaha dibadda ee Muuse waqtigaasina haddana Addis Ababa uu joogo, isna heshiiskan MOU ka shaqeynayay, diyaarinayay. Halkana wafdi kalaa joogayo, wadahadalkan iyo arrimahana laga shaqeynayay. Marka haddii halkan u hirgasho oo uu ka saxeexdo, kadibna arrintii kaloo diyaar ah oo wasiirkii arrimaha dibadda kasii shaqeeyey inuu Addis Ababa ka dego, inuu saxeexo, waa yani waa smartka khatarta ah ee markaa uu Muuse ciyaaray weli aan taariikhda dee ka dhicine u qoran bay kow ka tahay, mogtahay.
Wakaa deetana markay tii dhacday, Ismaaciilla halkan uu aaminsan yahay Muuse wuu soo dhowaaday, Xasana wuu ku aqbalay, waa la wada casheeyey, waa la wada hadlay. Waa kan Muuse soo baxay, Somaliland buu ku soo noqday. Usbuuc kadibna waa ka Muuse ka tegaya Addis Ababa. Waa ka Ismaaciil iyo Xasan waa kuwa saa uga daawanaya shaashadaha Muuse iyo Abiy Axmed oo heshiis wada gelaya. Waa ka Ismaaciil odhanaya intuu la hadlo Xasan, Xasano maxaa khaldamay?
Boqorada cafis Cafis nader cafis.
Wuxuu odhanaya Xasanow, Ismaaciil, Xasanow maxaa khaldamay? Miyaa isugu ogeydeen Muuse? May, ismanan ogeyn. Xaggee hadda waxna ka yimaadeen? Waa kuwa Jabuuti iyo Xasanba iyo Xasan Sheekh Maxamuuda. Malaha maalintaa naftumaan ka bixin.
Ismaaciil wuu xanuunsadayba, Faransiiskaa la geeyey, uuba xanuunsadayba, toos buu xanuunsadayba.
Naxdintuu qaaday dee.
Ha, wallahi wuu xanuunsaday.
Marnaba muu filayn, eeg, marnaba muu filayn Somaliland ayaa inta Etoobiya la heshiiso halkaa ka degi doonta. Ilaa waxay u haysteen raggani inay meesha soo xidhaan oo Abi Axmed ayagu gacanta ku hayaan.
Ha, warqadan oo keliya tin weynta ka xidhan bay ahayd.
Giimkii ugu adkaa aynu gallay buu ahaa.
Ha, ninkan ismaar buu ahaa, siyaasi weyn, siyaasiga ayaa baasha waa in shaxda saa loo dhigaa baasha.
Waxaa kaloo waraysigiisa uga bogay, waraysiga Muuse Bixi lala yeeshay, waxaa kaloo ugu bogay ninka Xigmaawiyow.
Waan ku soo diray anigu waraysiga musliftiisa ku soo diray WhatsAppka nolosha laftiisa.
Waxaan anigu uga bogay qodobku odhanayo China ii yimid. China markuu ii yimid wuxuu iga bilaabay, ha igala hadlin Muusow waxa la yidhaha gooni goosan, waxaad igala hadashaa waxa la yidhahdo midnimo Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi Muuse wuxuu yidhi waan istaagay. Markaasaan idhi, yaa sideen ugu wada hadli karnaa midnimo Soomaaliyeed? Tani waa Somaliland aad joogtaa buu yidhi, ood marti ku tahay. Hadda eeg.
Aha.
Isagoo wuxuu yidhi, isagoo markaa ka yar bisad ayuu iga baxay. Haddaba eeg mushkiladda markaa Xigmaawi meesha taallaa. Safiirkii markuu ka baxay madaxtooyada, maalintii ku xigtay wuxuu la kulmay xisbiyada. Wadani ayuu la kulmay. Wadani waa kuwa odhanaya War Muuse lacagta ka xidha. Muuse waa nin caynkana, waa nin waalan, ka joojiya lacagta, waa in laga xidhaa. Hadda eeg.
Tiina taageertana bay koonayaan in
Wakaa isla ninkii inta uu ka dego Nairobi ayaa xisbigii Wadani Nairobi lagu casuumaya. Inaa xasuusta mooye, Cabdiraxmaan Cirraa Nairobi tegaya iyo Xirsi Nairobi baa lagu casuumaya. Waxay la kulmayaan hay'adihii iyo deeqbixiyaashii caalamka oo dhan. Waxay ku odhanayaan Muuse dalkan wuu cabaaraqay, waa inaad deeqaha aad siinaysaan ka xidhaan. Muuse markaa waa ka jawaabaya, odhanaya Somaliland waa isku filan tahay, laakiin anigu qaadan maayo lacag Soomaaliya ii soo maraysa oo magaca Soomaaliya lagu siinayo.
U diida ha.
Hadda eeg.
Cirre ku soo qaatay tay Cirre hadda uu soo qaatay markuu Nairobi tegey.
Bal haddaba xigmaawiyo waxaas garab dhigtaa sanad ka dhammaaday, muxuu ugu dhammaaday? Halkaynu marayna maanta eeg, shalayna halkaynu qadiyadda ka taagnayn baleeg.
Inaadeer, dowladdu way ina seegtay, madaxweynena waa ina seegay. Marba mise inaadeer, madaxweynena waa ina seegay, dowladduna waa ina seegtay. Weligeedna ma soo marayo madaxweyne Muuse oo kale qof lamid ah. Tusaale ahaan Muuse siyaasiyiinta dalka
Adaa ku watee odaygii Boqor Buur Madow Muuse la dagaalamayey ayaan maanta u qoslay. Wuxuu ku leeyahay Somaliland Muusoo kale soo mari maayo.
Ha u qoreyd ah. Inaadeer, kuwa doortay Cirana way ogyihiin, dowladda Cirana way og tahay inaanay isku meeqaam iyo isku dad iyo isku dowlad iyo isku system iyo isku qaranba aanay ahayn. Ummadda Ilaahay oo dhan iyo markhaati bay ka tahay inaan laba madaxweyne oo dee aan la isku doortaba xitaa qofka aqliga leeyahay ee dee aqliga saliimka uu siiyey. Madaxweynahan waa madaxweyne dulmiga ka fogaa, waa madaxweyne xaaraan cun aan ahayn, waa madaxweyne daacad ah oo dalkiisa iyo qarankiisa wuxuu dhaartayba daacad u ah oo dalkiisa jecel oo usoo halgamay. Wuxuu ahaa madaxweyne aan jeclayn musuq maasuqa iyo jeclaysiga. Wuxuu ahaa madaxweyne jecel go'aankiisa iyo horumarka dalka inuu gaadho oo dee tiisa uu ku shaqeeyo, cid kale waxba u yeedhin. Adduunyada marka la baarayana madaxweyne caynkaas in la helaa way adag tahayba. Dadkuna tay ku dilayaan u daba yaaceen u cabaadayaan waxay ahayd hunguri iyo balaayo, musuqmaasuq iyo qurun iyo jeclays iyo qabyaalad. Isna waxa uu ka fogaa. Haddii jaaniska loo dayn lahaa, waqti la siin lahaa, uu heli lahaa xisbiyo dalka Somaliland ka dhisan oo dee qarannimada Somaliland kala shaqaynaya, daacadna ka ah Somaliland, waa la ictiraafi lahaa. Laakiin Muuse waxa uu ku soo hagaagay xisbi cadow ku ah qarannimada iyo dowladnimada. Muuse Biixiba cadow ku ah, suu isagu u fuulana xumaan kasta u samaynaya oo isagu dhabarka ka jebinaya, safiirkuu erye la kulmaya, heshiisku gala beeninaya, meesha uu tago ka daba tegaya, wixii uu horumar meel uu keenaba joojinaya. Dad caynkaasuu la kulmay oo baarlamaanka u fadhiistay oo guurtida u fadhiistay oo ictisaam leh oo wadaada leh oo nooc kasta leh oo dalka gudihiisa iyo qabyaalad iyo qurun iyo dowlado uu la dagaalaya. Waxaasoo dhan baa isku tegey. Mid aanu ka oohin oo aanu diyaarad saarin oo aanu qalbada jibin ma jirto. Dhammaantood ku isku wada xaarayeen. Maxay isku xaarayeen? Dee libaaxana meesha fadhiya. Qaar ba odaygan iminka farta ugu yeedhaya Cabdiraxmaan Cirre Jabuuti fadhiya, wuu xanuunsado wallahi, Faransiiskaa la geeyey oo ka xanuunsaday. Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad buu ka degi waayey, diyaarad buu ka degi waayey oo xaalka kale saas ku dariyay. Dee aad ogeyd waxay gaadhay in Etoobiya iyo Soomaaliya wadahadalkooda iyo heshiisiintooda uu Turkigu dhexdhexaadiyo oo saddex goor shirku kala Turkiga iyagoo ka wada hadlaya MOU-ga joojiyo ma joojinayo iyo annagaa saxiixanaya ma saxiixayside. Soniga warqadii haysanay heshiis ku wada galay, aduu gacantaada ku saxeexday inuu madax bannaan yahay. Ma been baa? Maya, waa aniga. Dee maxaad doonaysaa? Dalku weli nagama go'in. Haddaan noo go'in aduma xukuntid, mana iman kartid, go'aana kuma lihid. Anaga noga sheekeynaysaa taayadana soconna, heshiiskayganu wadeenna. Dabadana waxaa ka riixaya Imaaraadka iyo Jabuuti la dagaalamaya oo cunaqabataynta iyo caburaadta ku haya oo dee isagoo ka xun Qadarta joogta dalka iyo Soomaaliya uu la dagaalayu leeyahay ama laba kala doorta inaad ka saartaan Qadar oo Maraykanku leeyahay Soomaaliya ka saara China, Jabuutina ku leeyahay Maraykanku China ka saara. Haddii aad diidaanna, Imaaraadkii anagoo isku wada soconay Etoobiya waxaanu dabada ka riixi doonaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland oo dal baan ka dhigi doonaa. Taasuu Muuse ka faa'iidaystay jaaniska. Cirana imika waa kan cadowgii u tegaya, ad arkaysa, yacni waa kaaf iyo kala dheeri. Marka ummaddu ha fajaxsanaato, madaxuna ha taagnaado, hana yaabaan, siyaasad ahaan ha u yaabaan, qaran ahaan ha u yaabaan, oo maalinba meel dhiig ha ka da'o. Waxaan iyagaa dalbaday. Wanaagga lagama ordo, xumaan laguma ordo. Waxaana way ka muuqatay inay cadow iyo shisheeye iyo munaafiqiin ay yihiin. Dalku hadda siyaasi ma leh, dalku hadda hogaamiye nadiif oo la aamini kara ma joogo. Maxamuud Xaashina waa dayuuskeed ogeyda basaaska ahaa ee khaayinka ahaa ee musuq maasuqa iyo nijeclaysiga iyo qurunka iyo qabyaaladu ay ku dheereen ee aan waxba hore noga soo qoran, magac iyo muuqtoona aan dadka ku dhex lahayn ayaa xaggan ku fadhiya.
Xukuumaddii talada haysina ka mid buu yahay. Xisbigii Kaah iyo kul iyo Wadaniba waxay ka shaqaynayeen burburka iyo baaba'a iyo hor istaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Meel baas bay ku ridayaan. Haddaan laga qabanna, wallahi aan laga soo kabanaynin. Siyaasi kaloo meesha idin joogaana male iyo cid kaloo ka qabata. Ilaahay baa leedahay Somaliland intay waxaas joogaan way muuqataa, waa hadda arkaaba.
Niyo, laakiin waraysiga ay soo dirtay waan dhegaystay, Xigmaawiyo. Qodob baa ku jira waraysiga, waxa uu ka hadlayaa Maraykan. Wuxuu odhanayaa Maraykan waa markan uu ka yimid Etoobiya ka yimid. Wuxuu odhanayaa Maraykan way la soo hadleen, waxay ku dhahaan Jabuuti waxaanu rabnaa inaan ka soo guurno oonu base Berbere ka dhiganno, Berbere markaa inaan culayska saarno. Marka wuxuu yidhi waxaan eegay anigu qadiyad ahaan Somaliland maxaa ugu jira, haddana waxaan eegay interestku Maraykanka leeyahay ma noqon karaa mid saamayn ku yeesha Somaliland, oo nimankani waxay u socdaan Xuutiyiinta iyo nimanka Yaman iyo baamadabka, waxay u socdaan nimankan inay halkaa wax ka duqeeyaan oo aniga dalkaygana khatar uga timaado. Waxyaaba badan baan eegay. Kadib markii aanu ka wada hadalnay waxaan ogaaday, buu yidhi, nimankani inay u socdaan keliyaata maadaama China ku loolamayo mandaqada, Jabuutina kaga awood batay uu dekadii Toojarana gacanta ku dhigay, inay iyagu u socdaan inay gacan hagan ku yeeshaan, dhaqaalena kusoo kordhiyaan Somaliland. Hadda eeg, nabadgelye ahaanna ay ilaalin karaan, ilaa meel uu Maraykan degan yahay cidima soo weerari karto, dal kalena kuma soo weerari karo. Saa iminka Jabuuti waa adiga arkay maalintii Eritrea isqabsadeen, ciidamada Faransiisku way kaceen. Hadda eeg, diyaaraddii ugu horreysay kacday diyaaraddii Faransiiska ahayd ee ay Eritriyaanka ku tiri haddaad mar dambe soo ridaan wax ood xadka soo dhaaftaan Eritriyan soconana. Dib bay u baxdeen Eritriyaanka, dib bay u baxeen. Hadda eeg, marka Faransiisku wuxuu ilaalinayaa interestka uu Jabuuti ku leeyahay iyo meesha uu degan yahay, ila waa saldhiggii military baa ku yaalay, China jooga, Maraykan baa jooga. Marka innaga haddii Maraykan uu bayska u yimaado, nabadgelyadana guud Somaliland dan bay u tahay, hadday Xuutiyiinta noqoto, hadday noqoto cid kastoo cadow ku ah Somaliland, waxay noqonaysaa meel ay ka istaagaan, kuma soo dhacayaan, ilaa waa meel uu Maraykan degan yahay. Hadda eeg, Maraykanna wuxuu ilaashanayaa inay meeshani ka xumaato amba lasoo weeraro amba dagaal yimaado amba isaga dee wax la yeelo saldhigyadiisa, ilan isaguna interest buu ku leeyahay, Red Sea uu fadhiyaa oo waxa weeye
Red Sea uu fadhiyaa, ha, oo Jabuuti waxay isku diideen China
cadow dhan buu dagaalamaya oo maraakiibtiisa dhex mushaaxasu ilaashanaya.
China dul keenta anagoo Jabuuti degan waxa oo saldhig military ku leh ayaadna khiyaantay. Waxaad keentay China oo aanan siyaasad ahaan u wada socon. Marka China waa inaad ka saartaa si aan maarata anigu awoodda dalka iyo meelahan aan ana marka uu isku afgaran waayo. Maraykan wuxuu ka cararaa meel uu joogo inuu soo dhawaado China, Chinana waa ka cararaa because way isbasaasayaan labaduba. Marka taa isagoo ka duulaya oo Jabuuti inuu kasoo guuro halkan imaado si uu ula socdo da China iyo Jabuuti wuxuu ka wado, oo isagoo markaa dee aragtidiisuna ay tahay inuu China awood ku yeeshay Soomaaliya, Jabuutina uu awood ku yeeshay. Maraykan Soomaaliyana ma tegi karo, Jabuutina waa ka dee u nacay. Marka waa inuu Somaliland imaadaa isagoo dantiisa siyaasadeed eeganaya, saldhigna ka dhiganaya, kuna xumaynaya siyaasad ahaan iyo istiraatiiji ahaan dee Jabuuti oo khiyaantay dee China dul keentay iyo Soomaaliya China wadata labadana inuu Somaliland kusoo dhisaan ay dee Somaliland dab baa ku jirta. Muuse arrimaha markuu eegay iyo dagaalada siyaasadeed wadamada uu isku haystaan iyo danahay kuwan leeyihiin iyo isna baahidiisu ahayd ictiraaf, wuu sawirtay. Kadibna xaggaa wuxuu ka faa'iidaystay giimkii siyaasadeed ee Geeska Afrika la isku hayay dowladahan ee dagaalka ka dhexeeyey inuu ictiraafkiisa ku helo, waanu soo dhaweystay kuwii dantiisu ay ku jirtay, sida ahaydna wuu uga shaqaystay. Oo xitaa waxyaalaha koosgareeyay Cabdiraxmaan Cirre in dee meeqaan weyn dowladaha deeqbixiyaasha adduunka iyo ay fadhiyaan khudbad laga siiyo, process shaqaysnaayo Muuse Biixi ka shaqeeyey buu ahaa, isagoo ka khudbadayn lahaa oo odaygan dhakure nacaskii jaanis u helay, magacna ku helay ictiraafka Maraykanka imika la sheegayo.
Xigmaawiyo,
cidda process ka shaqaysa waa nimankan uun.
Qodobkan aad, qodobkan waa qodob xaqiiqa. Eeg qodobkan, had iyo jeer markaynu barbardhig ku samaynayno amba aynu ka hadlayno Somaliland, bal qodobkan eeg.
Loo eego eight tu saddexaad baan ku daraya. Marka laba kale politically waxaan ku faraxsanahay inaan gaaray magaca Somaliland iyo qadiyadeedu halkii ugu ballaadhay adduunka midaheeda ku gaaray.
Eeg qodobka, wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanahay inaan magaca Somaliland iyo qadiyadeedaba halkii ugu sarraysay aan gaadhsiiyey. Hadda eeg, waa qodobka ugu muhiimsan waraysigaba markaad eegta dhan, waana xaqiiq.
Waan runtii dee haa, way muuqatay.
Yani qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland halkii uu waayo waxaad arkaysaa qof markuu dalkiisa daacad u yahay, qarankiisana daacad u yahay, yani isaga farxad bay u tahay. Maanta isagoo dibadda ka jooga wuxuu ka hadlay labada doorasho. Wuxuu yidhi labada doorasho ee baarlamaanka iyo deegaanka markaan qabanayay, xisbiga Waddani iyo kooxdiis weliga ogeyd inay Nairobi tegeen, ay la hadleen hay'adaha oo yidhahdeen lacagaa siinina.
Soo kuwii cunaqabatay bay saarayeen, ha.
Cunaqabatay bay saarayeen. Wuxuu yidhi way la soo hadleen, waxay ugu idhahdeen lacagtu waxay soo maraysaa Soomaaliya, Soomaaliyana go'aaminaysa intaad u baahanta kugu baxaysa. Wuxuu yidhi aniga lacag Soomaaliya ii soo maraysaa mana jirto, doorashadeedana kama arrimin kartaan, qaba iyo ha qaban iyo aniga waxba layma yeedhiyo. Tani waa Somaliland, anaa wax yeedhiya, anaana meesha fadhiya buu ku yidhi. Iska haysta dhaqaalina. Wuxuu yidhi dhaqaalihii ugu badnaa anaa bixiyey buu yidhi, oo cashuurta dalka 80% ayaan ku bixiyey buu yidhi labadii doorasho, oon cid kale iga caawin. Hadeeg tan markay timaado qadiyaddana waynu ognaho qadiyadda halkii ugu sarraysay oo waxa isku faleeg waa ninka intaas iskugu tegeen baa ahayd xigmaawiyow, China, Turkiga, Masar, Jabuuti Iyo Soomaaliya iyo Qatar.
Asad Wadani Muuse Ilaahay baa naga qabtay.
Ba intaasoo wadan oo intuba doonayeen midnimada Soomaaliya, intuba Somaliland qadiyadda ka soo horjeedeen ayaa iskugu tegey.
Cabdiraxmaan Ciro muxuu ku yidhi khudbaddii uu ku wareejinayay markii hogaanka dalka uu ku wareejinayay? Waxaan kugu wareejinayaa buu ku yidhi dal ay qadiyadiisu maanta 200 oo dowladood oo dunida ah ay ka sheekeynayaan. Waxaan kugu wareejinayaa dal ay cadowgiisu hareeraha iyo gudahaba ay ka buuxaan oo la rabo inaad maaragtay ka oodo oo aan jaanisna lagaa helin. Waxaad ogaataa Somaliland maanta magaceeda waxaa hadal haya waxa weeye 200 oo dowladood oo dunida ah ayaa magaceeda iyo newskeeda iyo warkeeda hadal haya. Adduunyada bartay, adduunyada baratay oo taqaana saameynta lig maanta Somaliland leedahay. Taasaan kugu wareejinaya. Waxaana kaa rabaa barteeda kasii qaado labada boqol, 200 oo kale kusii darto oo aad maaragtay ku guulaysato hadafka u dambeeya oo ah ictiraaf. Waxaana kaala dardaarmaya buu ka oranaya in dalkan cadow aad uu jaanis u helo inuu soo galo iyo in shaarkaaga lagula xidho oo taladaada cid kale ay ka taliso. Labadan kaala dardaarmaya waa labadaa ayaa kaala dardaarmaya buu ka oranaya. Labadii uu kala dardaarmayba maanta waa labada dhibaatayna haysata. Gabal baa baas baa u dumay. Iminka reer Soomaaliya waxay soo qorayaan iyo cid kastoo Somaliland kasoo horjeeda, Ilaahay baa Muuse naga qabtay, Ilaahay baa Muuse naga qabtay, Ilaahay baa Muuse naga. Way wada ogyihiin Muuse hadduu halkan fadhiyi lahaa cadowna ma soo galeen, shisheeye ma soo galeen, dalka waxba lagama qaadeen, ictiraafkiisuna waa iman lahaa, dadkana dharbaaxu la dhici lahaa. Kaasuba dalkan iyo qaranka dee ummaddan hogaamin karaa. Laakiin waa ka xumahay waxa weeye haddii la ku idmayo damay dhicin, laakiin taariikhda dee qoraysa ummadda ayaa wixii baa sheegaya oo waa la arkaya. Anigu dee tallaabo tallaaba loola socday, xaalad kastoo dhacda waxay kuwaas ka warramayaan iyo markay socotay iyo sistamkeedaba Axmed buu la socday. Wallahi bay ku sheegin. Maantana waad aragtaa halaale iyo waxaad ka dhegeysato waxaad ka daawato male. Hal qodob oo ku faraxday xitaa madaxweynuhu kuma dhaqaaqayo. Khudbad aad ku faraxda ma oran karo.
Xigmaawiyow, markuu qodobkaa ka hadlo, qodobkaa markuu ka hadlo, uu yidhaahdo waxaan gaadhsiiyey qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya ku sarreysay, haddana wuxuu garab dhigayaa, wuxuu yidhi waxa badan oo aniga idhibay oo aan ka dhaqaaqi kari waayey oo anigoo taa ku qadiyadda iyo madax bannaanida wada ayaa haddana jirtay. Ee qodobka ku hadlay baleeg dhegeyso.
Ama ku dhibayo oo nin walow yimaadaba haysta meesha waxa weeye siyaasadda gudaheeda oo dhib badan. Waa wado siyaasadda gudaheeda tuulada markii la kala helay dee taageerasha wadana way diiday, waana ku dhamaystay 7 sano, 7 sano iyo dhamaystay.
Wakaa eeg, wuxuu yidhi yani waxa igu dhib badnaa buui waa siyaasadda arrimaha gudaheenna. Waxaa jirtay buu yidhi markii dalka doorashadiisi la kala helay, taageerayaasha xisbiga Waddaniyo Waddaniba way diideen inay xataa aniga ila shaqeeyaan. 7dii sano way ku dhammaysteen buu yidhi. Taa macnaheedu maxay ka dhigan tahay? 7daas sano waa lay curyaamiyey. Anna waxaan waday qadiyadda iyo jiritaanka Soomaaliya madax bannaanideeda inaan iibiyo oon iib geeyo. Tan arrimaha guduhuna way hayso, waxay igu noqotay mid aan ka dhaqaaqi kari waayey oon taayir rogi kari waayey. Hadda eeg, 7dii sanana waa laygu dhameeyey. Marka ninka
Kuu sheegaya iminkaa ku lahaa iminka iyaar ka hor soo kuma lahayn. Muuse wuxuu ku soo hagaagay hoggaankiisii cadowgu la dagaalaya qarankii iyo dowladnimadii iyo jiritaankii, shaqo kastuu qabtana curyaaminaya.
Tii arrimaha dibadda meeshuu tagaba ka daba tegaya, heshiisku galo inta ka daba tago wadankii kule, waar hala gelina, joojiya kule, hay'adii wax qabanayay, dhaqaalaha bixinayay, cunaqabatay ka saarayay, dalka gudihiisa siyaasadka iyo qabyaalad uraysa ka kicinayay, baarlamaanka u fadhiistay, xisbi ahaan xaggan u fadhiya, cuqaashii iyo hogaankii dalka population ka mid ahay ay ka mid yihiin, muxuu ahaa, Cadda Gudo iyo Boqor Burmuda kow ka yihiin, ay qabiiladii iyo bulshooyinka ka shaqaynayeen curyaamintooda, wadaadadii iyo ictisaam lagu daray. Eeg cadowgii dibaddu iyo hareeruhu la dagaalamayo, kuwani ay soo dhawaysanayaan, heshiis la gelayaan. Uu Boqor Burmudu shalay lahaa ka soo saar ciidanka, haddaad ka soo bixi weydaan Habar Jeclay ka soo baxa, anaa $500 ina siinaya. Waxaa akhriyey Maxamed Abiib aad ogeyd oo munaafaq ah, oo aad Barkhad Batuunka midgaankaa ogeyd, oo balaayo dhan meeshaa fadhiday, waxaan waxay ku hadlayeen aad ogeyd. Dee ummadda noocaasa hoggaankiisa kusoo hagaagtay waa qof ay gaal iyo islaam guda iyo dibadba hareeraha la haystay, oo sidaa lagu wada dheginaa, haddana sida taayirka ayuu cagta mariyey, uu ka wada qiirisiiyey, wuuna ka wada adkaaday. Laakiin dee maxaa u hagaagi? Waxaa la yidhi hal ninkii lahaa uu dabada hayo dee ma kacdo. Somaliland waxay noqotay hal ninkii lahaa uu dabada hayo inay kacdana u diidan yahay. Dabadana waxaa hayay xisbiga Wadani. Jaaniska ugu weyn ee gudaha laga helay waa xisbiga Wadani oo cadowga soo dhaweystay, waanu ku dhammaystay 7dii bilood, kamano caban, ummaddana uma soo bandhigin. Anu waan arkayna, si waan ogeyn, siyaasad ahaan bay u muuqatay. Inaad maxay markaa ummadda reer Somaliland maanta u cabanayaan inay maanta waxaan ku dhacaan oo because waxay koonsadeen xal aan xaq ahayn soo lama marin, dee waxa ka faa'iideen waa la wada arkay, way muuqatay, wax qarsoon ma ahayn, wax wada wax cad oo bannaanka cad bay ahayd. Waana runtii waana hadda ku lahaa hadduu heli lahaa janis imika xisbiga Faysal Cali Waraabo kale, xisbigiisii Somalilander buu ahaa, dalkii qaranka u jeclaa, weligii muu basaasayn, arrin kastoo horumarka dalka ah u egsabgaraynaya. Maalintuu MOU-ga soo saxeexay Muuse Biixi, ninkii ugu horreeyey hadlay ee aqbalay isagu ahaa. Waan aqbalnay, waanu ku faraxnay, madaxweynuhu sharaf buu leeyahay, waanu hambalyaynaynaa, guul bayna tahay. Cadowgeennu maanta uu jabay, cadowgeennu ayuu lahaa. Eeg, looma soo dhex mari karaynin. Wuxuu u baahnaa nin kaloo qadiyaddu heerka ay ka taagan tahay, xisbigii qaran kale Somaliland heerka ka taagan tahay oo siyaasadda ku jira, oo laakiin dee siyaasadda Muuse ha mucaarido oo kursiga ha ku qabsado oo tartanka ha galo, laakiin qarannimada aan khaayimin. Cabdiraxmaan Ciro qarannimada inuu dhaawaco 80% buu ka qayb qaatay, waana gudan yahay. Imaad goyseen haddaan barkii kugu jirin cadowgu muu guulaysteen, Muusena kama guulaysteen haddaanay kuwani u jabin, cunaqabateyn iyo maaragtay xiniye qabad siyaasadeed aanay samaynin, qabyaalad iyo nuxur iyo qarmuun aan maaragtay lagu taageerin, khaayinimo iyo maaragtay laxajecle iyo basaasi dalka ah aan lagu samaynin, oo aan qayb kastana waa la galay. Waxaa lagu dhex jiray boqorada iyo salaadiinta ayaa lagu dhex jiray. Waxaan ka shaqaynayey waxa baarlamaanka la keensaday ina Khaliif oo ogeydoo warbixinaha qori jiray, waxaa fadhiyey Maxamed Abiib, waxaa fadhiyey Barkhad Batuunkii midgaanka ahaa, waxaa fadhiyey Axmed Khaliif Keere la yidhaahdo. Dadka noocaasa ayaa fadhiyey ee goosadkii Laascanood oo taageersanaa xisbi ahaan, xisbigana meeshii fadhiyey. Dee salaadiinta waa taqaanay. Jabuuti baa dagaalamaysay, Laascanood ba balaaya ka socotay, Puntland iyo Soomaaliya dagaalamaysay, China oo awood iyo dhaqaalahayiba ku jiray, Kuwait baa lacagta bixinayso meesha ku jirtay. Waxaasoo dhan bay garab siinayeen. Waxani way iswada kaashadeen. Muuse keligii iyo cadowga intaa leeg oo siyaasad ahaan iyo moogtay ficil ahaanba ula dagaalaya u burburinaya ayaa iska soo horbaxay. Marka waxa weeyaan lafkaa weynuu ku jabisaa. Waxay noqotay Muuse marka inuu arko wixii o dhan uu israa way kugu duldumi, intii kugu duldumi lahayd taariikhdaas qoriye. Muuse go'aan wuxuu qaatay markaa inuu dalka wareejiyo, qalad kastoo dhaco uu arkayo dalka waa wareejiyey. Muuse hadalna kama gelin, doorasho iyo ololena ma gelin. Go'aanku qaatayna waxay ahayd qurunkaasoo may raacin soo maarata waxaa may sameyn adiga dadka iyo ninkaa isku daa. Oo qodob koowaad waa sababta keentay in Muuse ilaamka ka aamusnaado oo arbadahooda geliyo. Ummaddu markaa iyadaa dhagaha qabsan doonta, dalkana kugu dumi maayo. Aayar iyaga isaguna asu sharaf ugu wareeji. Xataa wuxuu markhaati ka ahaa in komishinka la iibsaday oo dalka la khaayimayo oo doorashada la dhacayo oo wax kasta la samaynayo wuu arkayay. Waxaa caddayn ku filan tii uu lahaa maalinta u dambeysay doorashada, odayadii igula hadlay arrinta Laascaanood iyo arrimihii ka dhacay buurta iyo cid kastoo dalka qaranka ka galay dembi, waxaan maanta sheegayaa inaan maxkamad wada saari doono dhammaantood.
Macal odayadii Habar Jecel uu lahaa ee la qaylinayay maxaa ka goosgareeyey? Waa maalinta Ceelafweyn go'aanka khaynimadu ka soo baxay ee qabyaaladii qurunka la isku raacay ee komishinkii la iibsaday uu balaayo kasa sameeyey. Arrimahaas oo dhan baa isku biirsaday. Muusena keligii buu ahaa libaax isaga ka hadlayna de inaad uu ahaa waxyaalo badan oo aan dadka aanu kala tashan ama aanu dib u eeginoo dee xiniyihiisa iyo kartidiisa iyo kasoo noqosho la'aantiisu ay ku kaliftay inuu ku taagnaadana way suurtageliyeen inuu maaragtay banaanka u baxo. Marka xalna way ahayd oo Muuse soo noqoshadiisu balaayadana laga ordayay. Marka waddanku still cadow buu leeyahay, still lugaha uu ku taagan yahay laba lugood baa cadow ah oo waa Garxajis oo dhan iyo xisbiga Wadani iyo siyaasad ahaan. Dalkuna populationka iska dhaafa, hadduu siyaasiyiinta hoggaanka hayaa ay khaymin yihiin, dee waxa weeyaan ma lama daweyn karayo, wax la daweyn karo maaha. Marka waxaasoo dhan inaad wax caadi jiray oo xaqiiqa ah, dee siyaas ahaan u muuqato, muddana way dareemaysa, waana se la arkaya. Laakiin waxa weeyaan Ilaahayo Muuse balmuu helo xisbiya dalka iyo qaranka iyo ummadda kala daacada oo cadowga sida u neceb yahay u neceb. Intaasoo keliya hadduu heli lahaa iyo wakti waa la ixtiraafi lahaa Somaliland ya ha. Marka waxaas waa wax inaad xaqiiqoo dee meesha taallay jirta weeye. Ma joogta Axmedow? Siidaa waraysiga soo dhegeysanaysaa malaha. War ma dal baa idiin hadhay? Ma dad baa idiin hadhay? Ma sharaf baa idiin hadhay? Nothings. God baad ku dhacdeen. Ilaahay baad leedihi ya Muuse dabadii Somaliland Muuse kama
Xigmaawi, halkaa eeg.
Ana waxaan madaxweyne Somaliland magacaas haddaad tiraa adigana ma aqaan, Somaliland ma aqaan, ee anna adigana kuma aqaan, aroortii naga maqlay.
Eeg, wuxuu yidhi mataqaanaa halkaa Xigmaawi wuxuu yidhi adigu safiirkii Ha, eeg, wuxuu yidhi adigu safiirkii Somaliland, safiirkii China tahay, anna madaxweynihii Somaliland baan tahay.
Haddana Somaliland aqoon adna kuma aqaan.
Haddaad leedahay Somaliland ma aqaano, dee anna kuma aqaano adiga. Adeeg, yani markaad waraysiga dhegeysto waxaad kala soo baxaysaa nuxurka Somaliland halkayd maraysay. China waynu ognahay uu waddan veto power leh uu yahay, aynu ognahay waddan wuxuu doono uu samayn karo, xataa Maraykankaas hadduu wax soo jeediyo inuu isticmaali karo veto power, uu ku joojin karo arrinta Maraykanka ku joojin karo aynu ognahay. Haddana waxaynu gaarsiinay inaynan inagoo dalalka dunida saddexaad ka mid a ee soo kobcaya inaynu haddana gaarsiinay inaynu isku kalsoonnahay, inaynan qadiyadeenna iyo jiritaankeenna madax bannaanideeda aynan u daba fadhiisanayn. Dalkani waa dal weyn oo waa powerkii koowaad adduunka, aynan u daba fadhiisanayn aynu tusnay. Hadeeg.
Sawkan kuleba anigu xuba kama dhimanayo. Adu wuxuu ku sifir wuxuu ka oran doonaa dab baad ku ciyaaraysaan, soo ma ogidin dhaqaal ahaan iyo dowlad ahaan iyo system ahaan inaad baabi'i kartaan haddaad dowladaha waaweyn aad faragashataan? Dee maxaa baan ka dhimanayaa buuri? Maxaa hayaaba iminkan ka dhintaaba? Horaan usoo dhinto, dagaal usoo galay oon kayn ugu soo jiray, dad ahaan iyo qiim ahaanba waa baaba'aya iyo mustaqbal ahaanba. Iminkana waxba kama dhimanayo, wax iga dhul yaalaana ma jiro. Haddaad weerarka ugu sarreeya soo qaadana idiga idin taalla. Kama noqonayna go'aanka Somalilandnimada ah, mid aanu ka tegaynana maaha. Dhiiggayga iyo xoolahayga iyo hantidayga waqtigayga baa ku maqan buuri, mustaqbalkaygiiba ayaa ku maqan. Xaaraantii nijaas bay ka tahay. Waxaad samaysaa arrintan ma ku taagnaanaysaa? Somaliland ma taqaanaa? Maya, ma aqaan. Daanda kuma aqaan. Taas eg laa eg libaxa muxuu ka oranayaa Farmaajo xitaa warayskana ku jirtaa Abiy Axmed. Aniga hadduu isagu leeyahay caasimadda qaata oo calanka qaata oo madaxtinimada qaata oo diyaar baan yahay, aniga waxaa iskuma ogin, go'aanna kama gaari karo. Aniga hal shay baa laygu doortay, hal shayna waa laygu ogiyey buu yidhi. Maxaa laygu ogiyey? Qarannimada Somaliland iyo anigu waxaan talada ku fuulay gooni goosadka Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaa qodob unbaan ku shaqaynayaa. Labadaana waxaa igu doortay ummaddii Somaliland iyo constitutionkeedii dalka ka shaqaynayay. Qasabna waxa ah inaan shicibkii igu doortay goonigoosadka iyo Somalilandnimada iyo constitutionkii iyo baarlamaankiisii ka shaqaynayay sharcigiisa ee Somaliland ee aniga dee yani arrintaasi igu garab taagnaa waa inaan dib ugula noqdaa. Go'aankan iyagaa ka soo yeedhin doona, waxa iyagu aanay raalli ka ahayn anuma qaato. Markaa dowladda lagu sheegaya waa kaa iyo
Weliba anigu Qodobkan u sii bogay baleeg Xigmaawiyo.
Safiirka China soo degay, waxaanu ahaa nin beri aad iyo aad maaragtay, waxaana Ingiriiska lagu arrogant, aan Somaliland arkayn, indhaha ku haynin, oo aad mala wax loogu soo akhriyey.
Dabeetana wuxuu waxaan kugu imid salaan sorasha Somaliland, laakiin mid haygala hadal, waanu goosanaynaa oo politically inaan dal gaara noqono salaysan doonaynaa. Siyaasadda ma aaminsan annaga haddaan noo sheegna.
Raliga ah, ma ka hor intaydaan xitaa xiriirka Taiwan aanu jirin?
Maba jira xiriir baa dhegeyso, Taiwan ba manaa noqone.
Waay.
Isagaana baray.
Waay.
Ninkii waa waxaan ku ordi hadalba inoo bilaabi maayo oo adigu imika waxaa tahay safiirkii China, magaciisu ay qoraan waanu sheegay, anna waxaan madaxweyne Somaliland magacaas leh. Haddaad tiraa adigana ma aqaan, Somaliland ma aqaan, dee anna China adigana kuma aqaan.
Eeg, waxaan kutusaya xigmaawiyow, ninkaasi eeg, qodobka ugu muhiimsan uu kala hadlay safiirkaa China wuxuu ku yidhi: anigu waxaan u socdaa midnimada Soomaaliya, inaad gooni goosad ha igala hadlin Muusow. Qadiyaddan anigu u imid Somaliland waa inaad igala hadal gooni goosad. Muuse waa ka jawaabtiisa waa ka eeg, magaciisa waa sii hayay buuri, waa laisii sheegay, waan magaciisa nagu yeedhaa kuuri. Adigana maadaama safiirka China ta, adiga China ma aqaano, haddaad tiraa Somaliland ma aqaano, dee aniguna idinka idinma aqaano. Halkaa markaa maxaa kaaga soo baxaya? Message baa ku dhex jira halkaa isla qodobka dhexdiisa. Su-aal buu wariyuhu dhex weydiin oranaya: Taiwan ma ka horba? Wuxuu odhanaya Taiwan mabaaban aqoon. Markaa isagaana baray China. China muxuu nagu baray markaa Taiwan? Haddaba ayaa imanaysaa. Wuxuu ku baray markan uu ninkan uu la yimid midnimada Soomaaliya iyo inaan qadiyadda Somaliland marnaba aan lagala hadli karin, uu ninkan wato midnimo Soomaaliyeed. Waa kii ninkii Muuse eriyey safiirkii oo ku is afgaran waayey, ma iska baxay. Muuse waa ka xaggan ka wareegay, waa ka Taiwan la soo heshiiyey, waa ka wafdi u diray Taiwan, waa kuwan Taiwan la soo wada hadlay, iyagoo markaa ku xumaynaya China iyo aragtidan uu qabo. Geemkan ciyaaray, eeg, geemku ciyaaray Muuse reer galbeedka ciyaara waa geem aad u adag. Dal qof kaa soo horjeeda waxaa had iyo jeer ay galaan. Iminka eeg Ciraaq, eeg Suuriya, eeg Libiya, eeg, waxay had iyo jeer galaan dadka ka soo horjeeda ama ka goosanaya ama iyagu aan rabin dalkaasi ayay la saaxiibaan oo iyagu soo dhoweystaan si kan kale ay u curyaamiyaan. Markaa tay doonaya uga gaadhaan tiibuu gaadho China oo markaa irbad kaga xanuun kulul Taiwan oo isagoo Taiwan diidan. Wanigan Taiwan la heshiinay, wanigan Taiwan keennay Somaliland, wanigan xafiis u furnay. Waa ka China cirkaas ku shareeray, wafdi kasta waa ka soo diray, wax kasta waa ka sameeyey. Halkay cadaawaddu markaa ka bilaabantay iyo gobolka Sool inuu ka qayb qaato iyo inuu Soomaali soo raaco, innaga meesha naga saaraba waa taab. Hadeeg xaalad adag markaa China halkaas kasoo gol nagu bilaabay. Yani halkaa waxaa kaaga baxaysa inuu ku adkaa qarannimada iyo jiritaanka Somaliland iyo inuu Somaliland meel geeyo. Yani waxaan u soo qaadanay qodobada waa Somaliland halkuu geeyey Muuse, halkay taagnay Somaliland. Ethoobiyaanu soo qaadanay, Chinaanu soo qaadanay. Yani wareysigiisa wax badan baad ka dhaxlaysaa inuu halkii ugu sarreysay qarannimada gaadhay. Haddaba yaa curyaaminaya qarannimada? Kuwan maanta meesha jooga ee sanadku ugu dhammaaday jabkan iyo halaagan ayaa horta curyaaminayay. Bal waxaan dul istaagi doonaa, xigmaawiyo oo kuu dhiibaya qodobkaa eeg, waxaynu eegaynaa Hal mirar aan dadka
Ha, sida. Waxa weeyaan hadafkeenuba topic waxaan ka dhiganaynaa arrimihii iyo siyaasaddii Muuse dalku hogaaminayey iyo xalka uu gaarsiiyey iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Cele sida u curyaamisay iyo talada maanta iyadoo ay haysa halka ay taagan tahay. Topican ka hadlaynaaba waa kaa, wax kaleba caawa maanta kama hadlayno sida.
Ha, waa kan, waa kan, ha.
Sanad gudihii oo jabhada ka samaysmeen Somaliland, sanad gudihii oo Somaliland saluug laga muujinayo, sanad gudihii oo gacanta dowladda ku maqan yihiin 30 qof in ka badan oo ay ka mid yihiin haldoorkii iyo hormuudkii gobolka Awdal iyo Togdheer iyo waxgaradkii deegaankaaga bar, sanad gudihii oo saxafiyiin, siyaasiyiin, samafalayaal saldhigyada lagu guray iyagoo silsiladaysan, sanad gudihii oo Soomaaliya iyo Somaliland isku furmeen, sanad gudihii oo Soomaaliya Somaliland kula soo dhiiratay in dastuurkeeda lagu lafaguro laguna faaqido Somaliland gudaheeda, sanad gudihii oo loo maaran laayahay in fiisaha Soomaaliya, sanad gudihii oo madaarkii qaranku u qaabeekaaday jidgooye, sanad gudihii oo madaarkii qaranka lagu wareejinayo qolo aan si saxa loo aqoonsan. Siduu yeelay sanadada xiga madaxweyne Ciro xilka ma iska wareejin doonaa hadday culaysyadu kusii bataan diblomaasigan dalalka badan ka soo shaqeeyey ee markii dalka loo dhiibay laga dayranaya saakaba? Sanad gudihii oo Somalilantii sare u socotay loola dhaqmayo sidii Jubbaland iyo Galmudug, sanad gudihii uu madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland silow ka muujinaya siday wax u socdaan iyo talada madaxtooyada in la maroorsaday, sanad gudihii oo wasiirkii ugu tayada sarreeyey xukuumadda madaxweyne Ciro iscasilay jallaafo madaxtooyada looga dhiga darteed, sanad gudihii oo xoolo urursiga xukuumadda uu marayo YouTube-kii madaxtooyada Somaliland sidii youtuberska lacag lagu xidho, sanad gudihii.
Oo xukuumaddu saldhigga ku haysato samafalihii ay ku tiirsanaayeen danyarta aan dabka shidan ee dowladduna hagaratay, samafale Coldoon. Sanad gudihii oo qabkii iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland gud kasii dhacayso. Sanad gudihii oo madaxweynihii qaranka maalmo ka hor talada dalka hayay lagu rasaasiyey madaarkii qaranka. Sanad gudihii oo madaxtooyadii qaranka kooxo koox loo kala fadhiyo. Sanad gudihii oo qaylo iyo buuq ka taagan yahay dekadii Berbera ee lagu soo hiranayey. Sanad gudihii oo Somaliland darawaliin ay ka yihiin raggii shalay sumadda u ahaa Soomaali weyn. Sanad gudihii oo madaxweynihii mabsuudka ay ku ahaayeen majority-ga Somaliland saakaba ay ka dayriyeen. Sanad gudihii oo Somalilantii sanado ka hor la hirdamaysay Jeena iyo Qatar ilaa ay dhaafi laadahay. Siduu yeelay sanadada xiga madaxweyne Ciro? Xilka ma iska wareejin doonaa hadday kusii bataan culaysyadu? Diblomaasigan dalalka badan ka soo shaqeeyay ee markii dalka loo dhiibay laga dayranayo. Qodobadan waxay qayb ka yihiin sanad gudihii iyo Somaliland iyo sooyaalkii taariikheed ee madaxweyne Ciro. Sanad
Waa adiga arkaya taariikhdan aanu ka soo sheekaynayno iyo tan iminka sanad gudihii Somaliland halkay marayso. Inana waxaynu ka hadlaynaa, Xigmaawiyow, dal halku Muuse Bixi soo gaadhsiiyey jiritaanka iyo qarannimada Somaliland u dagaalamayay, iyaguna ay soo curyaamiyeen 7 sano. Black Muuse wuxuu ku bilaabay anigoo taa wada oo qarannimada Somaliland meel sare gaadhsiiyey, oo Maraykan hadday noqoto cadow kasta oo Somaliland lahayd aan geed ku xidhay, oo aan la hirdamay dalalkii waaweynaa, oo aan Maraykan keenay, oo aan qadiyadda Somaliland meel fog gaadhsiiyey. Iyaguna 7da sano waxay igu wadeen arrimaha gudaha ayaa igaga xumaa. 7 sano igu adkaaba ahayd oo gudaha ay ka wadeen rabshado. Cid kasta oo qarannimada Somaliland aan kala hadlana maalinta ku xigta u tegayeen, deeq bixiyaalbay u tageen, wadamay u tageen, cid kasta oo qarannimada Somaliland ka soo horjeeda way u tegayeen. Tusaalena maanta waxaa kuu ah dalkii shalay uu Muuse la dagaalamayey waa kuwaa duurtaba la saaxiibay Qatar ee maanta Hargeysa keenay ee midnimo Soomaaliyeed kala hadlaya. Kuwii shalay tole qarannimada iyo jiritaanka Somaliland Muuse kala dagaalamayay Jabuuti iyo Soomaaliya, maanta waa kuwa inaga adkaaday. EVC baa lanaga adkaaday oo adiga arkay shacabkeeni baaba ay ku jiraan EVC. Waxaa lanaga adkaaday Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta amarna siinaya, oo adiga arkay gobolkii Awdaltuu ka riday dhaawac iyo dhimashada isagaa sabab u ahayna Cumar Geelle amarkuu siiye Cirro, Cirrana qaatay. Haddana waa adiga arkaya wasiirkii uu doonayay Ismaaciil Cumar Geelle in maanta Berbere loo magacaabay oo muran kale iyo siyaasad kale cakiranna geliyey. Marka maanta dhan walba waynu ka fashilanay. Bal shalay iyo maanta isku eg. Halkaynu shalay ka hadlaynay inaynu jiritaanka Somaliland u dagaalanno oynu meel fog gaadhsiino, iyaguna curyaaminayeen, hadda islagii kuwii curyaaminaya maantana haysta oo kuwa Somaliland kay la marayaan sanad gudihii Somaal. Wallahi dalkeeni wakaa halkaasuu maraya. Sanadkaa gudihiisa waynu soo idlaysanay. Sanadkaa gudihiisa jiritaankii iyo Somalilandnimadii meeshay ka baxday. Sanadkaa gudihiisa quruxdii iyo magacii Somaliland meeshu ka baxay. Sanadkaa gudihiisa dhimashadii iyo dhaawaca aynugu badan. Sanadkaa gudihiisa waxay noqotay sanad ay Somaliland tii qabka lahayd ee la hirdamaysay Masar iyo Turkiga iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Qatarba iyo China ay maanta la tartanto Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle oy la meeqaam noqoto ayaynu gaadhnay. Halka ayaa ina gaadhsiiyey inaynu Hirshabeelle iyo Galmudug iyo la meeqaam noqonno xukuumaddan fashilka talada haysha, shalayna qaranka Somaliland cadow ku ahayd ee buurta Gacanlibax jeermaanka hogaaminayo ayaa halkaa ina gaadhsiisay. Sanad gudihii iyo Somaliland baynu marana. Sanad gudihii iyo maxaa Somaliland qabsaday? Sanad gudihii iyo dalkeenni mee Somaliland?
Oo jabhada ka samaysmeen Somaliland. Sanad gudihii oo Somaliland saluug laga muujinayo. Sanad gudihii oo gacanta dowladda ku maqan yihiin 30 qof in ka badan oo ay ka mid yihiin haldoorkii iyo hormuudkii gobolka Awdal iyo Togdheer iyo waxgaradkii deegaanka Agabar. Sanad gudihii oo saxafiyiin, siyaasiyiin, samafalayaal saldhigyada lagu guray iyagoo silsiladaysan. Sanad gudihii oo Soomaaliya iyo Somaliland isku furmeen. Sanad gudihii oo Soomaaliya Somaliland kula soo dhiiratay in dastuurkeeda lagu lafaguro laguna faaqido Somaliland gudaheeda. Sanad gudihii oo loo maaran laayahay in fiisaha Soomaaliya. Sanad gudihii oo madaarkii qaranku u qaabeekaaday jidgooye. Sanad gudihii oo madaarkii qaranka lagu wareejinayo qolo aan si saxa loo aqoonsan. Siduu yeelay sanadada xiga madaxweyne Ciro? Xilka ma iska wareejin doonaa hadday culaysyadu ku sii bataan diblomaasigan dalalka badan ka soo shaqeeya ee markii dalka loo dhiibay laga dayranayo saakaba? Sanad gudihii oo Somalilantii sare u socotay loola dhaqmayo sidii Jubbaland iyo Galmudug. Sanad gudihii oo madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saluug ka muujinaya siday wax u socdaan iyo talada madaxtooyada in la maroorsaday. Sanad gudihii oo wasiirkii ugu tayada sarreeyey xukuumadda madaxweyne Ciro iscasilay jallaafo madaxtooyada looga dhiga darteed. Sanad gudihii Oo xoolo urursiga xukuumadda uu marayo YouTube-kii madaxtooyada Somaliland sidii youtuberska lacag lagu xidho. Sanad gudihii oo xukuumaddu saldhigga ku haysato samafalihii ay ku tiirsanaayeen danyarta aan dabka shidan ee dowladduna.
Waayahay, sanad gudihii ayaynu maraynaa. Waa sanad gudihii iyo Somaliland, waa sanad gudihii iyo maanta sanadkii u dhammaaday maanta ay ku eg tahay. Waxaynu ognahay sanadkaa maxaa qabsoomay. Sanadkaa waxaa qabsoomay inay xukuumaddu dhiig ku faraxalato, in waraf lagaga soo saaro gobolkii Awdal, inay ciidamadii shalay tole ay ka qaramaysay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya si uu u yimaado gobolka Sool oo ay u qaramaysay ujeeddo ah inaan ciidan beeleed aanu joogin, in maanta la geliyey magaaladii Boorama, in ciidamadii qaranka ay laayeen maxastii iyo maatidii gobolka Boorame, in ku dhawaad 30 qof ay ku dhinteen, boqolaalna ay ku dhaawacmeen, in dhaqankii iyo salaadiintii ka hadashay degmada Agabar la laayay, qaarkoodna la xidhay, dhalinyarana ay ku dhimatay. Hargeysa intaasoo qof ku dhinteen, intaasoo qofna weriye iyo saxaafad cilba ay ku xidhantahay xabsiga. Burco kadaalig dhimashada. Sanad gudihii baynu maraynaa ay xukuumaddu la meeqaam noqoto Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Puntland iyo maamul goboleedada Soomaaliya ka arrimiya. Sanad gudihii baynu maraynaa ay xukuumaddu inagu tiri waxaan amniga Somaliland iyo ama mandaqada kala hadlaynaa Puntland baynu kala sheekaysanaynaa oo iyadaa ay matasha, maadaama Somaliland ay ka dhigtay maamul goboleed. Sanad gudihii baynu maraynaa aynu taagannahay cadowgii Somaliland oo maanta gondaha Somaliland ku jiro ka arrimiyo jarana Somaliland waxa iyadu maanta rabto loo yeedhiyo madaxweynaha. Sanad gudihii baynu maraynaa cadowgan shalay la dagaalamaynay ama wadamadii qadiyadda jiritaanka Somaliland ka soo horjeeday ay maanta dhoolasha ka qoslayaan, ay Somaliland iyagu wax u yeedhiyaan, toodana ay noqoto, tooduna ay qoranto. Sanad gudihii baynu maraynaa kuwii shalay tolo Soomaaliya ka arriminayay ay maanta innaga nagu darawaliyaan gaariga Somaliland cidda wadda oo xukuumaddan buurta Gacanlibaax ay tahay. Sanad gudihii baynu maraynaa qabkii uu qaranka Somaliland lahaa uu jabo. Sanad gudihii baynu maraynaa shacabka Somaliland ay maanta beerka dhulka ku hayaan waxbarasho la'aan, caafimaad darro, biyo la'aan, sixir bararkii cirka isku shareeray. Sanad gudihii baynu maraynaa ay shacabku yaaban yihiin oy leeyihiin wixii aanu dooranay iyo isbeddelkan doonanay muxuu ahaa. Sanad gudihii baynu maraynaa maanta la kala fadhiyo madaxtooyadii. Sanad gudihii baynu maraynaa madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland madaxtooyada inta lagu caayo uu dalka ka baxo, uu maanta ka maqanya dalkii Somaliland. Sanad gudihii baynu maraynaa Somaliland tii quruxda badnayd, magaca iyo maamuuska mandaqada ku lahayd, maanta ay tahay ta ugu liidata la midka ah maamul goboleedada Soomaaliya. Waa ayaan dareen igu habsatay, waa guuldareen igu habsatay, waa meeqaamkii iyo karaamadii Somaliland hoos u dhacday. Halkaynu maanta gaadhnay 10 sano dambena gaari mayno. Hoos baynu u dhaadhacnay, waxaynu noqonnay halkii ugu hooseysay baynu noqonnay. Waxaynu noqonnay dad wax tabcaday, wax beertay, wixii ay beerteen dib u baabiiyey. Shalay tusaale waxaan igu soo qaadan anagii Xigmaawey madaxweyne Muuse Biixiyo ka horreeyey halku ka taagnaa qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland, shirarkii uu Jabuuti ku galay, kii Etoobiya ku galay, kuwa Kenya ku galay, haluu ka taagnaa ayaanu tusnay. Waxa aanu soo qaadanay dhowr iyo toban waraaqood oo codsi ah oo casuumad ah oo lagu casuumay waddamada jaarka ah ama waddamada caalamka Muuse Biixi, oo uu diidu yidhi haddii aan laygu soo dhoweynayn meeqaamkii qarannimo iyo dalnimo iyo dowladnimo iyo haykalkii Somaliland ma tegayo. Maanta halkaynu maraynaa? Maanta Somaliland waxay la meeqaam tahay Galmudug iyo Puntland bay ay la mid tahay. Somaliland maanta waa maamul goboleed ayaa laga dhigay. Maanta Somaliland ma kala taqaano cadowgeeda iyo nasteexeeda. Maanta Somaliland waxa u arrimiya oo gundaha fadhiya dadkii jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland ka soo horjeeday. Waxaynu gaadhnay heer dadkii qarannimada iyo jiritaanka Somaliland difaacayey uu maanta ka meeqaam sarreeyo inankii shalay Somaliland caayayey ee ku tilmaamayey mashruuc xabashi Somaliland, inankii shalay ku faraxsanaa jabka ciidanka qaranka Somaliland, cadowgana la safnaa, maanta in laga darajeeyo kuwii qarankooda difaacayey. Ciidankii qaranka jiidda hore ku jiray ee cadowga difaacayey maanta waxaa ka qiimo badan Teera oo aynu garanno shalay wuxuu Laascaanood ka lahaa iyo cadowga uu soo horkacayay ayaa maanta ka darajo iyo meeqaam sarreeya kuwii qaranka difaacayey. Ku af ku difaaca iyo ku addi ku difaaca maanta halkaasaynu maranaa uu ka meeqaam sarreeyo. Waxaynu maraynaa halkii ugu hooseysay Somaliland maanta. Qadiyaddii iyo jiritaankii Somaliland maanta cid ka hadlaysaa ma jirto. Waa dalkeeni Somaliland maanta wuxuu inooga baahay badbaado. Waxaynu u baahannahay badbaado qaran. Waxaynu u baahannahay xukuumaddan inaynu ka badbaadino Dalkii Somaliland fashishay. Waxaan u baahannahay kacdoon shacab. Waxaan u baahannahay shacabka Somaliland inay kacaan oo ay dhiiriyaan oo ay heeriyadan iska tuuraan oo ay xukuumaddan meesha ka saaraan baynu u baahannahay. Ta keliyaatee maanta ay Somaliland ku badbaadi kartaa waa taa. Badbaado qaran baynu u baahannahay. Yaynu badbaadinaynaa? Qarankeenna. Yaynu ka badbaadinaynaa? Kuwaanu shalay ku asturaynay. Cabdiraxmaan Ciro shalay toole markay guddida Habar Jeclo go'aanka soo saaraysay, Xigmaa wuu la socdaa, wuu og yahay. Muuse Biixi bay u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen: "Muusow, waan ognahay nin la jeclay qaranka Somaliland ka labaatin adigayna Kaahin, waad u soo dagaalanteen, waad u soo dhimateen, laakiin maanta nin aan qarankan maalin ku lahayn oon u soo dhiman, markii layna laynayana la safnaa cadowga oo safiirkii Ruushka ahaa ayaa maanta raba in Somaliland baaba'do. War ilmaadeerayaal, Maxamed Kaahin iyo Muusow, annaga nagu qaato oo war dalkii Somaliland maanta gacantiina ku jira, badbaadu inga baahan yahay. Nimankani beelahay rabaan inay isku dhacaan. Subeer Awal iyo Garxajis baa rabaa inay isdilaan. Halkana dagaal bay naga ogan bariga, waa kuwan ciidankii soo jebiyey. Dalka badbaadiya." Muuse Biixi iyo Kaahin go'aan bay qaateen, waanu la soconnaa, taana waanu qaadannay. Inta ay Somaliland maamul goboleed barigaa la xoojin lahaa, ilaa Burco ilaa Laascanood la isku xidhi lahaa, intuu dalkani khalkhal siyaasadeed geli lahaa, waar Habar Jeclay, go'aankaa waanu la qaadanay, waanu badbaadinayna. Annagaana odayaashii qarankaa mustambeedkii marjicii loo noqonayna ah, annagaana qaranka u turana. Waanu aragnaa in qaranka loo turaynay oo reer dabada la geliyey oo la yidhi 34 sanaa reerka laga ilaalinayey, reerkii la kiciyey oo qabyaaladii qurin la geliyey oo meel hoose baashi laga bilaabay. Waanu aragnaa. 7 sanoon waday buu yidhi Muuse. Iminka warayskiisa waxaa ku jirtay 7 sanoon waday qarannimada iyo madax bannaanida jiritaanka Somaliland oo meel ugu sarraysay aan gaarsiiyey. 7daas sano waxa igu socday hoostidaa gubanaysay. Arrimaha gudaha waxaa laga waday buu yidhi, dal kastoon tago waa laga daba tegayey xisbiga mucaaradka Waddani, meel kastoon maro waa la tegayey. Gudaha waxaa lagaga waday dagaal oo qabiilaa la kicinayey oo reer baa lala 34 sano laga ilaalinaya oo rabshadaa la bilaabay oo jabhadaa la kiciyey, dagaal hoosa igu socday. Intaba 7daas sano aan ku dhamaystay buu yidhi, iyadoo waxaa socdaan. Haddeeg war maanta haddaba kuwii waxaa samaynayey eenu ku asturnay qaranka ayaa maanta Somaliland hogaaminaya. Iyagii bayn maanta Somaliland ka badbaadinaynaa oo jiritaankii madax bannaanidii Somaliland meeqaamkeedii karaamadeedii baabiyey ayaynu maanta ka badbaadinaynaa. Jeermaanka Gacan Libaax iyo dad iyo ciidanka Gacan Libaaxa dalka Somaliland fashiliyey inaynu ka badbaadino, talada koowaadunu haysanna waa taa. Kii doonaa ha yimaado ee aynu hadhow talo u garanaa inuu meesha yimaado, laakiin iminka inaanu dalkii Somaliland quruxda la iyo meeqaamkiisu sarreeyey aynu halkiis ku soo celino, badbaado qaran la nimaadno, waa ta aynu doonayno, waa tan u soconno, waa tanu leenahay shacabka Somaliland inay kacaan baanu rabnaa, kacdoon shacab baanu rabnaa, gobollada dalka Somaliland layskaga soo baxaanu rabnaa, in xukuumaddan lagu fooriyo meesha laga tuuraan rabnaa, mudaharaha salmiya inuu lakugu soo baxaanu rabnaa, in xukuumaddan dalka Somaliland laga badbaadiyo ayaynu rabnaa. Sanad gudihiina soo idlaysay, dhan walba inaga soo xidhay. Waa safiirka soo dhow, waa wasiirkan ujeeda. War wasiirka ma joogta? Wey Xigmaawiyow, wey waa shaashada inoo qaraa. Hor soo dhawaada. Nimanka odayaashaas la hadalka sii, laakiin waa yar mashquulsan baan u malaynaya. Waynu wadanaynaa sanad gudihii iyo Somaliland bay ku soo noqonaynaa, sanad gudihii iyo dalkeeni me. Iminka waraysiga halka aan ka shidnay Muuse Biixi waxaan u soo qaadannay halkii shalay tolo dalku marayey, halkuu shalay tolo Somaliland taagnayd. War Somaliland qadiyadeedu meel waxay gaadhay abid ayna weligeed gaadhin. Jaraa'idada caalamka iyo telefishinada caalamka ayaa hal mar inta luuqadood ee adduunka lagaga hadlo hal mar Somaliland af ka dhigi waayey. Somaliland waxaanu gaadhnay taariikhda markii ugu horreysay Somaliland qadiyadeeda la geeyey Qaramada Midoobay, weliba Etoobiya ay warqad qorto oo Qaramada Midoobay lagaga doodo ayaynu gaadhnay. Maantana halkaynu maraynaa? Maantana halkaynu maraynaa? Bal Somaliland maanta halkay maraysaa? Odaygan Buurta Gacan Libaax, jeermaanka Buurta Gacan Libaax ee fashilka Somaliland ku ah, halkuu maanta Somaliland mariyey? Isagoo mucaarida ayuu wuxuu geliyey dadka, wuxuu geliyey weliba qabiilkiisa ama reerkiisa, wuxuu geliyey Somaliland waa lanaga ilaalinaya, 34 sanaan inoo ogolayn. Qabiilkii buu soo kiciyey, kiin buu soo ciyaaray, halkaasuu yimid, buur buu saaray, ciidankii qarankuu soo basaasay, cadowguu soo raacay. Baleeg yaa Somaliland la dagaalamayey? Samaroon, Kaca Daaroodoo dhan, Majeerteen, Dhulbahante iyo waaba nima la khalday, waa Somalilander. Inta kale ee Daarooda ka imanaysay, ilaa kii Kenya joogay, ilaa kii Soomaaliya ku dambaysa joogay, ilaa kii dowlad deegaanka joogay, meel walba magaca Daarood baa lagu dagaalamayay oo Somaliland duulaan lagu ahaa oo hub iyo qori lasu soo urursanayay. Maalin kasta waxaanu daawananay ciidankii Samakhroon ayaa halkaa ka soo baxay, Laascaanood bay ku socdaan. Ciidankii Kaca, maxaa la odhan jiray, ayaa halkaa ka soo baxay, waxay ku socdaan Laascaanood. Ciidankii Majeerteen, Cismaan Maxamuud ayaa halkaa ka soo baxay, Laascaanood bay ku socdaan. Hebel hebel ciidankii Ogaadeen, intaba waynu maqlaynay, intuba Laascaanood bay ku socdeen. Intuba waxay kusoo dagaalamayeen in Somaliland ay ka hoos saaraan gobolkaa Sool. Intaba waxaa haddaba ka sii daran oo intaba hogaaminayey ka u basaasay ciidamadii Somaliland, ka sirta ciidanka qaranka bixiyey, ka Somaliland fashiliyey ee maanta dalka hogaaminaya waa isaga. Hadda eeg, ee intaba soo raacay. Maanta oo ay gobolkii Awdal ayna intuba waxba ka jirin, oona dhibaata ka jirin, oo Ismaaciil Cumar Geelle amar uu soo bixiyey, uu ku yidhi buugga waa lagu dhigaya, ka noqo odayaasha Samaroon, runta u sheeg, waa la dhigayaa dhe, ayaa intay ciidan military uu geliyey ayaa waraf lagaga soo saaray, hablo yar yar iyo dhalinyar yaacaysa. Muusena waxaa intaasoo hub iyo intaasoo technica iyo intaasoo wada, ilaa xataa isnaabaradii Soomaaliya ee kii Eritrea loo diray, kuwii Nisa, kuwii Gorgor ee magaca Daarood ku socday, intuba waxay yimaadeen Laascanood iyagoo hubkoodii qorigooda sita ay Soomaaliya la dagaalamayeen. Intaba umaynaan jabin. Hadda eeg, haddana markuu Boorama imika tegey, waraf baa lagaga soo saaray iyo dhagax iyo shiid. Ciidankii qaranka xataa sharaftoodii karaamadoodii wuu dilay. Ceeb ka weyni ma jirto inaad intaad dhalinyaradii intaad ugu gasho ood ciidan military geliso ood maxastii iyo iyagoo waxba samayno qoriso dhagaxaan tuuraya inaad xabadda hoos ugu dhigto ood layso tira military weliba aad geliso, booliska aad ku aamini weydaa, ayaan darray kuu tahay, sharaf dhac bay kuu tahay, qiimo darray kuu tahay. Halkanna aad cadowga soo raacdo kii ku socda magaca Daarood oo dhan. Waxaynu maqlaynay, bal u fiirso, bal dib u daawo, Samaroon baa ciidankeeda ka soo baxay, Puntland bay soo gelayaan caawa, Laascanood bay sii tegi doonaan. Kaca ciidankii, kaca ciidankii balaayada, ciidankii halkan, intuba waxay ku socdaan halkaasay tegayaan. War marka xaqiiqda laga hadlo, war marka dhabta laga hadlo, war marka laga sheekeeyo Somaliland qiimaheedii iyo milgaheedii, baabiin iyo sharaf dhac weyn ayay xukuumaddani u geysatay dalka Somaliland marka mucaaradka iyo marka dhab laga hadlo ee xaqiiqatan aynu.